Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo maartay awal aakhir maartay bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, xaggee ka timid, xaggee joogtaa, dadkaagu maxay hayaan, maxaa diidan tahay, waa maxay dowladnimo, maxay u yaqaanaan dowladnimo dictatoradu, yaa la taliya dictatorka, saaxiibka dictatorku mafiyow yahay, qofka dictatorka saaxiibka laha ma caqli badan yahay, dictator bilow min dhammaad maxaa u dambeeya ilaa Fircawn. Dictator tala ma qaataa? Dictatorkii muxuu necab yahay? Nin caqli badan, nin dadka la taliya, nin haddii Ilaahay dadka baraarujiya, nin naxariis badan, horumar in nin sameeya, dhaqaale nin kobciya, intaba dictatorku waa necab yahay bilow min dhammaad, xadiisan wa qadiiman, bilow min dhammaad. Nabruud ninkii la dhihi jiray, Nebi Yuusuf waa Nebi Ibrahim waa necbaa. War yaa sameeyey sanamyadan? War sanamyadan ma ilaahiinaa? Ha lasoo qabtow lahaa Nabruud. Fircoon soo u socda, u socda, u socda, u socda, waa ogeedeen. Ma uriidu ilaa maa araa wama ahdukum ila sabiila rashaad. Ma uriidu ilaa maa araa, waxaan arka maahee wax kale uma jeedo yiri. Marka haye dheheenna wuxuu yidhi: alaysa lii mulku lmisr, alaysa lii mulku lmisr wa hadihi alanhaar afalaa tubsiruun. War aniga soo malihi baddan iyo webiyadan, Niilkan, alaabahan Masar dhex maraya, soo anigu malihi? Ahey ay dheheen. Ma uriidu ilaa maa araa wamaa ahduukum ila sabiila rashaad, aniga wax kale ma arko. Haye, waa ka maqleen. Maxaa ku xigay markii dambe? Ana rabbukum alaclaa, anigu rabbigiina saraan ahay. Hadda Farmaajo wuxuu noo sheegay, waanan dhegeysanay, Jabuuti uu tegey Ismaaciil Cumar Geelle, xasiloono siyaasadeed uu helay, 20 sano uu joogaa, 12 waxaa isbedeshay ra-iisul wasaare, 12 bahalkii isbedeshay. Marka xasiloono siyaasadeed sida Ismaaciil Cumar Geelle Allahna siiyo, waa dhegeysanay. Kow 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 kow. Etoobiya iyo Kenya iyo bahalkii waa la isku dara, waa dhegeysanay. Kow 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 kow. Ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaha dadkuu shiriyaa magaalada jooga, waa hadal badan yahay, dadkuu la hadlaa, dhalinyaradu wax u sheegaa, ha la soo qabto, kabaha lagu duugo, waa maqalnay. Kenya Imaaraadka ma fiican, waa labada meeloon ka shaqaysano. Ilaa wada amar. Bal annaga, war annaga bal Etoobiya iyo Eritrea maxaan ka garanaa? Waa aamini. Aan idinka yaabaya maanta nimaa isoo wac Farmaajo iyo dadka la taliya inay xun yihiin aan idin sheegaya. Nimaa isoo wuxuu ugu yidhi: waryaa, maxaa Farmaajo ka rabtaa? Ma waxaa rabtaa Kenyaati iyo ma waxaa tahay Imaaraat? Anigaa geesa asfiish, bismillahi raxmaan raxiim, ma Kenyaatiyaan ahay mise Carabaan ahay? Ma ihi labadaba. War iga tag, war maahi, iga tag, nahawiyaan ahay. Maxaa Farmaajo ku diidan tahay marka? Kow kow. Farmaajo haddaan diido ma Kenyaatiyaan ahay? Kenyaati baa tahay haddaa Farmaajo diidi, Kenyaati baa tahay haddaa Farmaajo diidi. See ku ahay? Waxaan ku tahay haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan ku tahay haddii Ilaahay ku roon yahay, Farmaajo maadaama aad diidan tahay, Soomaali matid, Kenyaatiya tahay. Waxaan rabaa marka wixii ku dhacay waxbaa igu soo dhacay caawo. Waxaa igu soo dhacay Siyaad Barre iyo rag afgembi samaynaya, aan niman majeertano ciyaalka xaafadda ah oo isku haysta inay dhaxalka leeyihiin. Cabdirashiid waa la dilay, ina Muuse Boqoraa la yiraa, meel wiifow isku wiifinayo u yimid inuu xerow rabaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: reedhe, ina Muuse Boqorow, goormee baarlamaanka lagu dhaarinaa? Adigu soo militaarka ma hayd? Haa, maxaa kaa galay bowo? Ma militaarkaaga aadi? Ilan ma oga odaga Siyaad Barre midiya ragga afgamba diyaarinaya. Laa ilaaha illa anta subxaanaka. Abeeso dhul is okeysiinay kugu dishaa. Odagu wuxuu islaa ninkaa militariga maxaa waalaya, waxaan soo dhexgeliyey. Odagu inuu laqow rabaa. Farmaajo 20 qofaa Muqdisho ka banaan baxday, gacan bira ayaan ku qabanaynaa dowladeyda, dowlad fiican waaye. War ninka ayaa la taliya, la taliyaalkiisa marka idin bilaaba. Horta Farmaajo waxaa la taliyay nin jiran. Hadduu Hawiyaha la taliyaahu, horta waxaa Cali Geele, Cali Geele ba ayaa la yidhaha, Cali Geele ba'ay waa Cali Wasqaan oo dhan. Ilaahu Cali aanan ka caran. Laakiin waxaan rabaa shurunshuurka la taliya Majeerteenta dabaqanaanta la talisa, oo Isaaqa dabaqanaanta la talisa, oo haddii Ilaahay ku roon yahay dadkii ugu liita dadkaa la taliya. Cali Daacuun balo fiirso, fiiri.
Shaqaale u ah madaxweyne Farmaajo. Isagaa shaqaalaystay.
Balo fiirso. Balo fiirso.
Roble waa nin shaqaale u ah madaxweyne Farmaajo. Isagaa shaqaalaystay, isagaa u yeertay, isagoon waxba cidna u ahayn madax, meelna aan xukumin. Isagaa intuu suuqa kasoo kaxaystay yiri: "Adaa prime minister ii ah, xukuumadda ii hogaami, dowladda ii dhis, shaqadaas iyo ajandahaasaan leeyahay iigu shaqee." Booskana ma dhegaysanayo ninka uu shaqaalaha isaga u ahna, waa la sheekaysanaya. Nin dukaan meel ka hayo, madax ka ah oo supervisor ka ah, ee ninka shaqaalihiisa ah oo isaga ka hooseeya ajandaha uu u dejiyo u raacaa. Intaan dukaanka soo galo ma raba kaa inaan la hadlo, kanaan la hadlaya. Waxaa kugu filan inuu ku yidhahdo hala hadlo, inuu isaga ku yidhaahdo hala hadlo, oo markaa cidlo kusoo dhacdo ayaa kugu filan. Ma ujeedaa xaggee ka timi? Madaxweynahana madaxweyne maaha, ra-iisul wasaaruhuna waa ra-iisul wasaare. Ma dowlad kalaa jirto haddii aan madaxweynuhu jirin? Dowladda kaloo jiri kartaa maxay tahay? Dowladdii ay doorteen baarlamaanku madaxweyney ahayd. Madaxweynuhu isagaa dhistay xukuumaddiisa, xukuumaddiisuna isaga u shaqaysaa. Waana ogtihiin intaa, waa taqaaniin.
Ra'iisul wasaaraha.
Okay, ninkaasu waa Sheekh Dhabaye, Sheekh Dhabaye, Sheekh Taab Taabtaa la yidhaah. Dukaanuu ka dhigay nin leeyahay ciddii Hawiye ahayd. Alla maxaan jabnay. Cali Daacuuna ku xiga, muxuu leeyahay?
Mudane Rooble, anigu inta aan ka aqaan waa nin cibaado, waa nin yaqaana wacad Alle ku qabay miisaanka ay leedahay. Aan idinku celiyo, inta aan ka aqaano waa nin ahludiina, qiyam iyo akhlaaq leh. Qaar baa waxay yidhaahdeen isa soo sharax, way ku yidhaahdeen raxama Allahu calayhi sidii Nuur Xasan Xuseen. Bal nimanka ku wareegaalaysanaya kaadhay xoqdeen, macnaheedu waxa weeye siyaasaddii way ka dhammaatay dadka.
Waa dhammaatay. Waxaan rabaa, yaa tahay Cali Daacuunow hinjiye? Adigu yaa tahay Siwaaq Roon? Kow kow kow. Yaa la taliya kale? Marka idiin sheego, Maxamed Cabdi Yuusuf Awrtable muxuu yidhi? 2020 wuxuu taagan yahay Hargeysa waa la weerara haddii amarka diido. Waryaha Farmaajo la taliya leeyahay. Khadiijo Diiriye nabe nooma talin, maskax nooga roon, nacabkaa ha jabo, noolow noolow. Fahad Yaasiin intee degtaa? Buur ukur Soomaaliyaba maahe, bur injir badana xagga bal usii soco. Haddana yaa kaloo la taliya? Dafle iyo Morgan Cabdiraxiin Majeerteenkiya ka yaabay asi dhan xagga naga joog, balaayo kula tagtay Gardheere. Dafle ilaa waxaad ogeed Siyaad Barre Xamar markay xabaddu ka bilaabat Daaroodka lama dilin, yu si Xamar soo gashay. Ninkii qabiilka u qeybiyey, Dhulbaanta geliyey, haddii ilay kurey meeshii la dhihi jiray, Taleex ee dadka eber ay uga dhigeen qabiilka, ninkii bilaabay Cali Samatar, Maxamed Siyaad Barre oo jooga u cararay oo Kenya galay, oo aad maqasheen gabadhiisii Cali Samatar in lagu dhaawacay xuduudda, waa ka cararay. Laakiin Dafle wuxuu ahaa saacadda ugu dambaysa ilaa afgambi ninkii Siyaad Barre la socda u ahaa. Dembiga ou galay ninka intaas leeg, ninkuu la taliye u yahay Maxamed Cabdi Yuusuf Owrtablaa oo reexarar dheera Hawiye ku dhex koray, Hargeysa waa la weerarhayaa. Zakariya Wadani, Maxamuud Salaabaanku dad maaha, Soomaali maaha. Maxamuud Salaabaanku Majartoonku ma ficna. Yaa dhiig cayr wax ku helay iyo dhiig Habargidir, karaamada Alla kaa qaad. Waano abeesoo dhamaa noo dhabacatay. Kow kow kow. Leyla Kasi duulaa ma arag aan weligii, Cabdiraxiim duulaa ma arag, Sawaaqroon ma arag. Haddii Awrtable warkiisa daa geeda Awrtable ku qoriyana shilaaba agteeda aan waa ka buranay. Muuse Gumcad lacagga u dhaafinay. Annaga ra'yaan laaba degan dhulka deganayeen ayagoo 300 oo qoys, waa 300 oo qoys kama badna ayaka dhanba. Kow, yaa kale Hawiyaan kuusoo qaadaa marka cawratir ool Cali Wasqaan Hawiye soo qabo. Cali Wasqaan, Cali Yaro Wasqaan, Cali Geelle Wasqaan, Cali Jaalla Wasqaan, Cali kale Wasqaan, wixii cawratir Hawiye ahaa intayn ku xaara hooye, intayn ku xaara oo dhan Farmaajo raaceen. Ayagu marka tala ma dhiibaan. Waxaan moogtahay dhal abeesa maqa maaha. Daaroodku haddii xataa gaagaab leeyihiin, hog iyo ba way gaagaabtooda u daran. Waxuu yidhi dameerta may inka xun, dameerta inka fool xuna, inka haraati kulul. Bahal haraatiya oo waxay kugu dhufay haddii Ilaahay ku rooyahay garka iyo maarata qoorta ku kala goysa.
Ninka Siyaad Barre, ninka dhahaya Somaliland hadday iswaasho waa la qabanhayaa, iyo Farmaajaha siday Fircoon maalinba qayb nagala hadlay oo Sheekh Dhabaaye Maraykanka uu joogo, Sheekh Cali Wasqaan Xamar uu u joogo, Sheekh Bashiir uu meel ugu darbaalan yahay, Sheekh Umul ey weeye in yalhad kalba. Sheekh Umal asaga Ilaahay, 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 Ilaahay saaxiibay yihiin. Sheekh Umal asaga Ilaahay saaxiibkiisu waaye. Dembi ma laga qoro. Dadka caay, dadka ugaf, dadka waxaa rabtid ka sheeg, kalsooni iska qabaa. Baadarigaa wuxuu yidhaha dadka, baadarigaa dadka wuxuu yidhahdaa, adinka janna, adinka anaa idin cafiyo, janna gelaysin. Waa baadariga gaalka. Sheekh Umal saasay ka tahay, cidduu raba u caayaa, weligiisna raaligelin ma bixiyo. Wax raaligelina akhlaaqda Sheekh Umal iyo Sheekh Xasaan aan uga daysanayo iyo Cali Wajiis aan uga daysanayo, aniga ma aqaan akhlaaqdaas. Waxay tahay akhlaaq qaaqlanimaa oo aadaab aan lahayn, oo naxariis lahayn, oon warac lahayn, oo haddii Ilaahay ku roon yahay tawaaduc lahayn, oo haddii Ilaahay ku roon yahay aan lahayn maaragtay dhimrin, oo aan lahayn naxariis, oo aan lahayn masaakiinta u nixid, oo ah boqorrada agtooda istaagnaashu, oo ah taageerid, oo xiqdi ku jiro, oo mar qabiil aan ka taganayn. Aniga waxaan taagnaa masaajidka Sigiska soo dhahaya Umul waa ridooba Sheekh Shariif. Waan tegay Xamar, waa soo noqday. Haddana waxaa iman isagoo dhahaya walle ilma Xamara ugu tagay, ilma fiican maha. Markaas waxaa la soo buriyey odaygii haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Turki ahaa. Waxaan rabaa marka culummada, culummo nima yaho waryaada say bahashu u socoto, haddii u socoto sheikha Quraan kitaab xadiis aqriya, waxaan leeyahay yaa tahay waryaa, yaa tahay, ii sheeg qabiilkaaga. Ree hebel kama aqrista, ree hebel qabiilka Qur-aanka wallahi saasay gaaraysaa. Haddii culummadu ay akhlaaq yeelan weyso oo culummadu ay noqon weyso culummo sidii Ilaahay ugu talagalay, warathatul ambiyaa, warathatul ambiyaa, ambiyadu qabiilkooda ayakoo ah ayay dadka dhan u naxaan. Laakiin sheekh dadka caynaya, sheekh aayadaha xadiiska suuraba u fasirinaya, aayadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur kusoo degtay naaqisaat alcaqli wadiina lii dhahaa, oo xadiiska maaha, xadiiska ma wadee, waa dhahaan nimanku, waa dhahaan kal caano galeen kasma galaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay rag indheergarad waa laga helaa, naagana kuma jiraan. Kun caayo gafa ayaa naagaha lagula dhaqmaa. Mid ka mid ahuna sheegay naagahuna kun raggan arkay naagaha ka caqli badan. Ayeydii, aabbahay, maanaa awowgay hooyadiis ayaa 1964-tii meel halkaas oo haddii dhabad agteeda Mayeeraan la yidhaah ayaa waxaa laga ducaystay, ayeydii waa islaan Habarjiya, waxaa laga ducaystay Amxaaro. Ey adaa noo weyne, noo ducee. Mariixaan waa joogaan meesha iyo ree ayaan la badan. Markii la ducaystay ayey waxay tiri hala keeno, hala keeno daango. Daangadii fardhisi waa daadisay, hala daadiyo. Caanahana waxay tiri hala cantuugo, balaayo ha cantuugto, balaayo ha cantuugto. Markii daangadii daadiya waxay tiri ma habaarteen? Haa, Daarood cawla duday, Hawiyana kuwa bursaa. Asaa la yidhi eedoy mana habaaraysi? Asay tiri anugu Amxaare weligeyna ima dilin, waxna ima dhibin, wiilkaygaana cadow aan Marixaan ahayn male, iga taga adinka adin habaaraha. Waa ayeydii, waa 64-tii Amxaaradii. Ugaaskii Cayrna wuxuu yidhi Farmaajo cadowga ha jabo. Asaa gadaal qoorta kow, Cabdiraxmaan baalka la dhihi jiray Cabdixakiin qow, kii kale kow, kii kale kow, kii kale kow, cadowga ha jabo. Cadowga uu leeyahay Farmaajo Cayr ahayd waa maxay? Cadowgiisa koowaad waa Cayr. Cadowgiisa koowaad Farmaajo waa Cayr. Cidda Farmaajo uu ka dhashay gurye ree ayaan leh oo balan balay haystaan. Ugaaskuna waa u duceeyey, mid ugaas sheeganaya. Ayaydeydii marka xilligaas joogtay iyo ugaaska jooga maantay yaa caqli badan? Alla maxaa naag loo gafay! Dumarow raalli ahaada, Ilaahay baan ku dhaartay, dumarow raalli ahaada, Ilaahay baan ku dhaartay, dumarow raalli ahaada. Alla maxaa dumar loo gafay oo la caayey oo la xaqiray! Ogaada Hawiyow, Hawiyow, mid ogaada, Majeerteenka iyo Isaaqa gabdhaha waa qiimeeyaan, reer Yurubna gabdhahay qiimeeyaan. Hawiye qabiil kasta oon gabdhaha agtooda uusan qiimo ka lahayn, ragga waa ka hooseeyaan, tartanka waa ka hooseeyaan, horumarka waa ka hooseeyaan, guulaha waa ka hooseeyaan. Habar Giirtu xogaa waxyara dumarka qiimaysaa, Sacadka ugu qiimeyn badan dumarka. Ha waa fadhiistaan ragga goosha la fadhiistaan. Cayrku waxay yidhahdeen u kaadsha, raggaa hadluu haye, ariyaa raggaa hadlaaye, naaguhu gadaal ha mareen, sida gaaljecelkay dhahan bilcaamaha gees u baxa. Dudwal u maley maa in naagahooda ay garba galaanba.
U malay maayo. Sidaa awgeed, war dumarka talada waxa laga siiyo, war dumarka talada waxa laga siiyo, war dumarka talada waxa laga siiyo, war dumarka talada waxa laga siiyo. War Nebi Maxamedaa wax ka siiyey. War waa ragga. War Ilaaha kugu dhaarshay, Cali Jeelle iyo Cali Yare iyo Cali Geedi iyo Cali Wasqaan iyo Cali Uraaye iyo Cali Geeliba ayagoo Hawiye. Waxaan dumar arkay, waxaan dumar arkay oo aan caayayno, ma kuwaas iyo dumarkeenna isku qiimaa? Ka damiir badan, ka damqasho badan, ka qalbi jilicsan, ka deeq badan, ka geesisan, ka aragti dheer. Markaasaa caayayna dumarka naga. Raalli ahaada dumarka Hawiyo, raalli ahaada, raalli ahaada. Wallaahi waa arkay oo horaan u arkay oo kuwa dagaalamayaan ogaa, oo rag meel iga carareen dumar joogaan ogaay, oo raashin ii keenay oo ii soo dhuuntay oo raashin ii soo qaaday, oo haddii Ilaahay ku ray anoo gaajaysa meel cidla igu keenay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay. Gabdha la qabo ayaa soo dayn jiray dowladdii Siyaad Barre. Gabdha la qabaa soo dayn jiray, gabdha la qabo oo Daarood qabaan ayaa soo dayn jiray ninka ragga Hawiye ay jaajuusaan, ragga Hawiye raggay jaajuusaan, gabdhaha Daaroodku qabaanoo Hawiyaa soo dayn jiray. Markaasaa caayaynaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, caawe marka midaan xasuustay, waxaan xasuustay Siyaad Barre habeenkuu afgambiga ragga la dhigayeen, odaygii Muuse Boqor ahaa oo la rabay in laga dhigo madaxweynaha, anaa la iga dhigahaya Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud, waxbuu sheeganaya. Wiifow sida Talyaaniga isaga jeesay, barke allore divertiramente, waa soconnaa annaka berrina macnaa abi fiducia con te, waa la isiinayaa aniga fiduciaan haystaa aniga baarlamaanka de fiducia de parlamante per me, saasuu iska lahaa. Waxma oga dictator quula ruug ah oo niman Hawiya iyo niman kale soo magmaagay oo raggoodii kasoo wada tageen. Markaasaa lagu qabtay. Maba doonayaane inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii ku dhacay oo Xasan Sheekh maanta haysta oo aniga Jamaala Hawiye Soomaali iga saaray iyo Kenyaati iyo Imaaraad iga dhigay ama Jarteen ku dhacay. Qabta Majarteenka. Dowladdii mariidii dalma dhisane unini daaqaasay, dowladdii mariidii dalma dhisane warabile Majarteenka qabta. Sagaalkii sane hore dulyaalkiina soo maray, Allah nagu gargaariyo, guul baanu joognaa. Haddii Ilaahay ku ron yahay, dharaartan calanka dhigdhignay, waataan hoos usoo dhacnay. Qabta, qabta towradan, towradatan barakaysan, towradatan barakaysan. Tilaaba Ilaaha idinku dhaarshay, Farmaajo 4 sane kale heli lahaa. Aniga horta Jamaal dhalasho Soomaaliya ma la isii lahaa? Ninka isoo wacaya ee Eli Jamaalow Kenyati Imaaraada tahay, dhalasho Soomaaliya ma isii lahaa? Haddii Farmaajo 4 sano kale soo noqo lahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, in Cali Sharmaarke iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ninka laleeyahay, waxaa leeyahay in Cali Sharmaarke Soomaaliya muxuu imaa waaye? Dabaal maaha, aabihiisa si aad bare qab siiyey. Dabaal miya? Xamar muxuu kasoo doonaa? Nin weyn waaye, xabadda waa qabata, waa isu jeedaa, waa senator. Xamar ma imaanin, muxuu u imaan waaye? Aabihiisaa laga gabshay. Yaa gagabshay? Si aad bare waa ogyahay wixii aabbahay dilay ee waan arkayo, waa ilgiiraa Mariixaan ahaa, saas u socday, kanoo kalena ahaa inuu gumeedna la talinay. Waa ka warqabaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur tagi waye. Marka nin dheer oo iska soo taagan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Kenyaati waaye, Xasan Sheekh Kenyaati waaye, Imaaraad waaye, Khayre kii kale waa daba dhilif. Aniga Jamaala oo joogaa saw iigu wado nin wuxuu yidhi, waryaa sida Farmaajo inuu joogaan Xamar igu keenay oo Farmaajo Hawiye jawaan ku keenay, haddaa Farmaajo diidantihiin, orda Kenya, Imaaraad aada. Hadda marka waxaan xasuustay waxa Siyaad Barre Majeertaan ku dhigay oo qaylaha oo ka daba dhacday ciddaas. 21 sano Farmaajo kuu helay, Ilaahan kugu dhaarsheeyey, mahawiyaan Kenyaati noqonayna Imaaraad. Ninka inta telefon iga soo wacay dhaha, waryaa Jamaal, Farmaajo ad ka soo horjeedaa, bax Kenya, Imaaraadka aad. Aniga yaabay ta isfiirshaan iri, aniga af Carabigan ku hadal maagay, maba aqaan ba af Carabi, sida asxaabtii aan uga hadlay. Sadaqa Allahu alcadiim, xoogaa Qur'aan akhrisha. War Carab maaha aniga, Carab maaha, Kenyaati ku hadal. Waawey aan ka aqaana Kenyaatina. War Kenyaati maaha aniga, ni ka tagaa waddanka. Baddii kalluunkii waa la iibsaday. Wiil leele kasa, wiil Warsangeliyaa iibiyey. Wuxuu yidhi Baran meesha la yidhaha, Jamaal, waa meesha Soomaaliya ugu dhima dhalada badan.
Balcad Abgaalkan isku fuulfuulaya oo maalinkii 3000 oo ilmaa u dhashaan, maxay u badan waayeen? Gurceelkan aad aragtay oo ree ayaan la isku guursaan iyo Habareji 8 8 sano markay joogaan naagay nimanka isku guursadaan, ma ilmuhu bataan? Ma Sacadkan Gaalkacyo jooga ilmaha u bataan? Ma jeerteen maxay qabtaan ayagu? War Ilaah adaa amar leh. Wuxuu yidhi baranaa ugu ilmo badan Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, horta Farmaajo waxaa la taliyay iningumeed oo dhan iyo Cali Wasqaan oo dhan. Ninka marka aaminsan Hargeysa waa la weeraraa iyo Farmaajo aaminsan Ismaaciil Cumar Geelle, sagaal wasiir, ra-iisul wasaare iyo lix madaxweyne ayaa isbedeshay intuu xilka hayay. Xasilooni siyaasadeed Allahna siiyo sida Ismaaciil Cumar Geelle. Farmaajo xasilooni siyaasadeed waxa u haystaa inuu meesha joogo. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay. Farmaajo waa god meerto, yooma yoomaho meerto meertaa. Aniga mar horaan arkay, laakiin waxaan ka hadlahaa waxay tahay caawi amaan soo dhaweeyaa ninkii la dhihi jiray caawa. Marka waxaan is iri u kaadi sultaankiyow caawa. Marka waxaan is iri cabbaar habal la yaabee, habal la yaabee. Caawa waxaan is Rooble ma soo dhaweysaa? Rooblow waa Jamaal nin kol hadlaya. Soo dhawow Rooblow, soo dhawow. Ina aderow soo dhawow, ina aderow soo dhawow. Tol helayo soo dhawow. Fursad dahabiyaa kusoo martee soo dhawow. Taariikhda waxaa kusoo agaysaa gaari dahaba oo mustaqbalkaaga ku xardhanaa doonee soo dhawow. Magac Hawiyaa ku saarana soo dhawow. Magac Habargidiraa wadataay soo dhawow. Sacad qiimo uga taga soo dhawow. Ilmahaaga macno uga taga soo dhawow. Farmaajo waa dhacay soo dhawow. Waa dictator tagay soo dhawow. Ina adrow sidaa noo soo dhaweysay aan kuu soo dhaweynay soo dhawow. Shaqaale dukaan inaad tahay naga tir ama nagu tir. Sultaanku labada ka dhaho.
Waa islaama dhammaantiin inta meesha ku jirto. Waxaa waaye ina Farmaajo iyo dadka ka ag jooga ee raba inay magaaladan xoog kusii joogaan horta u socon mayso, ma fahanti? Waxaan kaloo rabaa Rooble inuu odayaasha Hawiye la hadlo oo la tashto beledkan sida laga yeeli lahaa iyo sida loo maamuli lahaa iyo sidii cadowga looga dhicin lahaa, inuu odayaasha ka tala qaato. Odayaal caqli leh hadday jiraan, ma fahanti? Haddaysan jirin maahano, musharaxiinta Hotel Jazeera ha ugu tago, ha la shiro. Wallahi ayagaa kuuran, wallahi Daaroodoona biyo qabow kuu shuban.
Nin Daarad hayga caayin, Daarad hayga caayin. Puntland, Jubbaland iyo jooga, Daarad hayga caayin. Injira isaysanay, Daarad hayga caayin.
War Puntland iyo Jubbaland nin oo laba waay.
Inaad fiir, waa kaa tuuraa maalin dambe Jubbaland Puntland haddaa dhaadid halkan waxba uguma sheegi kartid. Inta uu ii joogo Daarood gaagaab intaas hayno Puntland iyo Jubbaland meeshaan waxba uguma sheegi kartid. Siyaasadda inaad fahamtaan u baahana. Fiiri, midda kale waxaan kaa rabaa, qalbiga miyaa tima ku leedahay adiga? Adiga ma qalbigaa tima ku leedahay?
Wax yar, wax yar. 20 dhakhtar haddii meel lagu ku jirto oo laba injineer ku jirto, dhakhaatiira meeshan ku jirto, waa la dhihi karaa, ma garat?
Abow, laba maamul gobol, laba Daarood, laba maamul goboleed leeyihin, labadiina waa kasoo horjeedaan. Marka inaan adiga murana ma rabo abow. Aniga waxaan tuuraa bircad maaha. Fiiri, aniga ma rabo. Fiiri, aniga fiiri, aniga laangaab maahi, adna laangaab maahid, ma garat? Laangaabku waa iska jiran yahay. Adiga waxaa la rabaa Manchester aad maalin taageeri kartaa, maalina waxaad isbahaysta la yeelan kartaa, haddaad waa ka tegi kartaa meel kale, koox kale u dheli kartaa haddaa ciyaartooy tahay. Waxaan aan laga shaqaynayo waa ciyaartooy ee laguguma haysto Ruunirgood iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay meeshaa deganeed laguguma haysto. Waxaan ka hadlaynaa marka waxay tahay nimanku balaayaan ka wada ordaynaa inuu gumeedyaa yimid, ma garatay? Laandheere waa inuu wada cararaa marka.
Balaayaan ka wada ordaynaaye, balaayaan ka wada ordaynaaye, ha soo weerareen, ha soo weerareen, Xamar weerara ku yimaadeen.
Aada umahadsan tahay saaxib, waa ku salaamaya. Marka dad kalena waa soo qabanaya. Guuleyso. Suldaanka Hawiye waa burhansan yahay, digar uu kasoo dhargay, waana fiican yahay haddii Ilahay ku roon yahay. Burna waa soo dubtay, Laandheere waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal hal arrin horta inaan halkan ka sheegaan aan rabaa caawo. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego qofkii gogol fiican kuu dhiga, gogol fiicana loo dhigaa. Qofkii ku karaameeyna waa la karaameeyaa. Wax la yidhaahdo Majeerteen waa cadow iyo Majeerteen haddii Ilaahay waa israayaan, hadalkaas hadal ilungumeedaan u aqaanaa. Majeerteen marka isaa amba maasiro friend fire iyo waa la isgaadgaada amba baa gaadgaado. Haddii Ilaahay ku roon yahay maalan marti ou iah Majeerteen marti iimaha, anna marti uma ihi. Ogaadeen marti iimaha, marti uma ihi. Ha, waa kaasaa laba baaran aan degmo ka rabaa, shilaabana waa fiixsanaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay waana teestaan ku qabtaa. Haddii iswaalaan Ogaadeenka teestaan ku qabtaa. Maalin anigii ree ayaan 110 geela u geeyey, waa diideen. Geela qoryaan kala baxay, garabkeen Allah galaa. Waxaan ka hadlaa marka Khadiijo Diiriye, Fahad Yaasiin, Cabdiraxiin Siwaaqroon, Owrtable, Leyla Kase, Khayaad Aad ay dhalay, haddii Ilaahay ku royayo xar, haddii Ilaahay ku Cumar Dalxa eylaan ahay, tumaal meel ka soo cararay. War waxba la dhaafi maayo. Wallahi waa yaabay. Anugu waxaan is idhi nimanka Isaaqa iyo Majeerteenka nuwi akhlaaq xumaa. Hadda ku horaan waxaan tegey Gaalkacyo, dhanka Majeerteenkaan tegey, baar magac lahaa Goolis baar la yidhaha aan tegey. Shan nimaan ahayn maqaayada fadhin, been kuu sheegi maayo, shanteenaba cayraan ahayn. Raggii rag badanaa waa wada noolyahin raggii. Hal nimaa la dilay oo yabadhaalaha oo la dhihi jiray, lagu dilay Gaalkacyo, dhus Gurceel, dhus mar dhexdeed lagu dilay, shaab ku dileen. Intii kale waa nool yihiin. Maqaayadda marka ninka biyaha maqaayadda keenkeenaya jareer waay. Maqaayad weyn oo aad u qurxoonay ahayd, Goolis aa la yidhaha, Goolis aa qornay Gaalkacyo. Marka markaan fadhiisanay, niman Majeerteen oo dhallinyaraha meeshaan aa sheekaysanaya, adiga 40 jiro, rag macquul dhexdhexaada. Marka cabitaanayda warsadeen. Marka annakana meesha cuntaan sugaynaa, noo keena hilib, waxbana loogu maqan yahay. Marka ninkii nin jareera oo biyasaa u sida qare, caano, bitaan, liin aa soo ag istaagay. Markuu saa u soo ag istaagay, waa iska sheekaystay, sheekadooday wateen. Cabaar biyihii ma qabsateen, waa ka tegey. Annakoo noo keenay, waa sii socday. War hawa jareerkii xumaa waa waryaa jareer maa noo keento wixii. Marka labaada u keenay, sheekay ku jireen. Haddana nin saaxiibkay maanta waa noolyahay, waa yidhi: "Aryaa ma jeerteen, akhlaaq xumidina adinku, waxaan dhaqan male nimanku maxay yidhahdeen ninku u dhaqmayan." War jareerkii markaasaan, war nima dhaqan xumidina, maxay tahay waxaan bani aadamnimo maadin. Hadda jareer waxa kor u soo qaaday annaga Habargidir, xataa Abgaal maaha. Hal midaa idin sheegaa, rag badanaa nool, samata bixintii, ururka samata bixinta oo Muuse Suuda looga dhigayo Hotel Global, Ismaacaata Allahu naxariistay wuxuu yidhi: "Mawlid Macaani waa inaa ku qortaa." Asuu yidhi: "Yaa Ismaanow, jareer annaka xaynoo qabada, xoola maynoo qalo haysaa." Jareer waa Muuse Suudi. Wixii yay maanta jareer u necab tahay, adduunka Habargeli u necab tahay. Yay maanta shuran shuro necab tahay, adduunka Habargeli u necab yihiin. Maxaan ka shaqaynaynay wixii aan okay meesha Muuse Suudi uu ka joogo, yaa aniga jareer xaw ii sheegu hayaa, oo uu ka joogo Isaaq, oo Majeerteen ka joogo, bartaas haddaan ka istaagi lahaa sooma nabad galeen. Ixsaanka oday adeerkaya waxuu dhihi jira Sharfid, Allah naxariistee, "Muslim waa musbaar, inta cabad bow ku siiyo iga fogow, muslimaada mahani." Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, walaalayaal, inaan caawa saan u hadlo waxay ila ahayd jaahilnimo, laakiin waxaan ogaaday nabe nooma talin maskax. Nin saaxiibkeeya ayaa jira, nin saaxiibkeeyaa jira oo Mawlid Macaani saaxiibkiisa oo la adeerkiis yahay. Inaan wax ka sheega marra, magaciisa sheegana ma rabo. Waxa uu soo qorayay ninkaasu iyo aniga Cabdiqaasim oo degan gurigii ku yaalay meesha madaxtooyada u ahayd, lambar 4 ka sokoysay, ayaan Ismaacaatiya aniga iyo rag lamida Mawlid Macaani waxaan ugu qabanaa banaanbax Tarbuunka. Annaka haddii nahay jareer, shi maan wax qabanaynaa. Jareer waxaa la dhahay Soomaali 4.5 shi maan noqohaynaa. Cabdiqaasim waa dhegeysana, Cabdiqaasim waa ku banaan baxaya, qoryaan u keena meesha. Ninkii noocaas ahaa, wiilkuu Mawlid Macaani adeerka u ahaa, maanta Mareexaan u noqday. Cajiib. Waxaan xasuustaa, ma qarinaye, magaciisa sheegi maa, laakiin ku fogaa maa, ways naqaana, asna waa yaqaanaha, in uu Madiine ka soo cararay inta Muuse aryaa xaad la warwareego weysa, lamadan barxaa sheego weysa, intiina uu soo cararay guri Fuje nin laleeyahay, Fuje, Fuje maaha, waxaa la yihahdaa Xangul, oo Xamad Jiir ku lahaa oo Salabana oo soo degay. Ismaacaad waxa yidhi: "Ninkaas ka warqab, waa soo mari jiray, hayseetiin deganaada meeshiina, waxaa la hadli kara ma leh." Maanta wuxuu soo qoraa 30kii sano burburka uu soo qoraa, wiilkii oo Mawlid Macaan adeerku ahaa. Aryaa waa ku aqaanaa, aryaa waa ku aqaanaa, aduma gafuur baalkii haddii ilay ku leeyahay gaargacna leh. Akhlaaq yeesha waryaada, akhlaaq yeesha, hooyadii ma aqaani. Waxaan rabaa marka inaan u sheego tabta Isaaqa iyo Majeerteenku u hadlaan. Ilaah baan ku dhaartay in laisu weydiiya: "Ari ayaa tahay, dib u deg, xaggee ka timid?" Ey yaa ku dhalay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Siyaad Barre waxaa la shaqaynayey. Fiiri, Siyaad Barre marka Xamar imid, heesaa ka socotay Xamar 26kii: "Haddaynaan qaban karayn maxaan qaranka ugu naal, haddaynaan qaban karayn maxaan qalabka u sidnaa," tin tin tirin. Waxaa la sameeyey 1991 Janaayaa la sameeyey. Nin saaxiibkeeyo jareerha oo heesta wax ka qaaday, Axmed Jiid, no aniga mali arkaasanije wax Hawiye maba yaqaanaan, hees hore loo qaaday, iska joog. U fiirso xasuusta. Marka waxaan rabnaa hadda caawa wixii ka dambeeya in cid walba lagu ixtiraamo waxay qabatay Majeerteen.
Waa role model, role model. Adaan kuu sheegaya, waryaha, necbaw ama jeclaw, maxay ku tahay Generaal Maxamed Xirsi Morgan? Haddii shaksi Soomaaliya saaxiibtinimo lagu ixtiraamaya, saaxiibtinimo in qabiilkiisa la fiirinayo, saaxiibtinimo uu leeyahay. Waa nin saaxiibtinimo leh oo deeqsiya. Maxay ugu diideen Majeerteen xil inuu qabto? 78, 79 ayaad Siyaad Barre la socoto, gabar una kugu daray, kabahaadna naga jartay. Sidaa awgeed diiwaankaad noogu qoran tahay. Stop. Biri maaha, biri dambe Cali Yara Cali, guddiga beesha Cayr iyo reer Ayaanle ayuu horboodaa isagoo maslaxadooda ka hadlaya. Cali Geediya maanta hadlaaya: kam tarakuu min jannaati wa cuyuun, imisaa beer iyo alaaba ka tagteen uu yiri, wa zuruuci wa maqaamin kariim wa nicmat. Bal fiiri, Fircoon wixii uu ka tegey ayaa loogu manashay reer Banu Israa'iil. Imisuu dad laayey, imisuu dad laayey. 100,000 oo qof ayaa maanta Muqdisho gacan taagi karta agoona oo aabahood uu dilay, oo aabahood uu dilay, oo wallaahi iyo leela oo billahi iyo leela. 100,000 hal mar gacan taagi karta. Aabaheen waxaa dilay Cali Geedi 15-ka kilomitr mara. Veterinario, veterinario ayaa xabuufiya bini aadan ka hadlaya caafimaad. Cara Ilaahay kugu dhacday, cara Ilaahay kugu dhacday, oo gacmaha kuwaa dishay Ilaahay ha kugu asiibo. Ilaahay cadaalad waaye, Ilaahay cadaalad waaye. Goorma Ilaahay gacmihii uu dilo ku asiibi doonaa? Ilaahay cadaalad waaye, Ilaahay cadaalad waaye, waana ku asiibaa. Qof walba waxuu geystay ayaa Ilaahay ku asiibaa. Cumar ninkii la dhihi jiray Cali Geedi inuu dadka maanta kasii hor muuqdo waxay sabab u tahay wixii uu buufiyey inuu ayax u haysto, ayax u haysto, ayax dad bu uma haystaba. Waa la fiiri, Nicolas Sarkozy ayaa 3 sano lagu xukumay wax yar oo corruption ah, milyan, dhowr milyan oo qof ninkii barakiciyey oo wixii Muqdisho ka dhacay Ilaahay og yahay ayaa maanta wuxuu ku leeyahay caafimaadaan ka hadlayaa, waa dhegaysanaynaa. What does it mean? Cabdiraxmaan Khaliif labaad ka dhaho.
War Jabal, waa ku salaamay adeer, aad baan kuu salaamay adiga iyo dadweynaha ku jira beesha. Horta Jamaalow, fikrad ahaan waxay horta aad baa ugu mahadsan tahay. Dadku sida waa inay political siyaasadda fahmaan. Soomaaliya maanta ito qabiil ma yaalo. Qofku qabiilkiisa waa aaminsanaan karaa, wuu dalayn karaa, dhibaatadiisu ka hadli karaa, waxqabadkiisa, laakiin wax qabiil la yidhaahdo ama Hawiye ama Daarood ama reer kale, waxaasi ma jiraan. Waa wax dictatorku nagu abuuray. Haddana Farmaajaa doonayay. Madaxweyne Deni baa inoo sheegay xataa oye Farmaajo wuxuu doonayaa inuu qabiil qabiil ka dhigo Soomaaliya, beri Soomaaliya qabiil isku layso maybaad macnaha. Marka qofka sideedaba qofka hadlaaya oo dadka mujtamaca la hadlaya waa inuu fahmaa, because waxa weeye maanta kuwa Farmaajo la socda, kuwa Hawiyo badan baa la socda uga xun dadka kale, kuwa belaayo Daaroodana waa la socdaa. Laakiin inta caqliga leh ama fahmaysa siyaasaddu, politicalka inta wada socota isku qabiil kulama socdaan. Mabdac weeye in waxa kan shalay la soo maray inuu beri nagu dhicin. Dictatorkuna dhaqankiisu wuxuu yahay dadka inuu iska hor keeno, qabiil adeegsado qabiil. Hadda dad badan oo waxaa jira qabiil u raacsan Farmaajo iyo dad badan oo xanuun u raacsan Jamaalow. Laakiin hal baan kuu sheegayaa. Horta Farmaajo waxaa la socday nugubeed oo dhan, laakiin annaga kuwa annaga ay nugubeedyada beladaayo annagana na maaga, Hawiya ma maagaan, anagayna maagaan, laakiin hawiyahayna maagaan. Kuwa beladaayo annaga ah intaa Hawiye rifaya oo Hawiye oo midkaa shiikha shaydaanka halkaas Canada joogo oo maaragtay beladaayo kuwa la midkaayo. Horta kuwa waxa badani kuwiina ka ilbaxsan yahay shayaadiinta iyadu, because waxaa arkaysaa
Markii hore abeeso hadday yartahay, hadday weyn tahaba maqan maaha.
Laakiin kuwa Hawiye oo asaga la socda Farmaajo waxay ku mashquulsan yihiin Hawiye keliya, Daaroodka wax kama sheegaan, waxba kama sheegayaan. Waxay ku mashquulsan yihiin reerkiisa keliya. Laakiin iyagu waa kuwa casriya oo balaah, diin buu ku adeegsanayaa, falsafad kalu ku adeegsanayaa, wadani buu isaga kaa dhigaya, Kenya cadow uu ku leeyahay, isagoo u dalla Hawiye inuu khiyaamo. Dantiisuna maxay tahay? Xanuun ku jira oo adiga iyo adiga winoo qaban weeye horta, soo mogid.
Ha, asugu geel male in geeleyda in geela ka baabau rabi lahaa oo la fog dhuuxa helo.
Haddaa marna meesha wax kusoo qoray, wallaahi Hawiye baa xaaladiisu waa cunto. Balaayada aad soo tiriso dhan Hawiye ku dhegan yihiin. Sideedan hal baa kuu sheegayaa, Hawiye waa maroodi. Maroodigu markuu dhintana dadkuna waa wada baaba'aya. Meesha Xamar la yidhaahdo Hawiye degaya, isha dhaqaalaha, dictaatoorka hadduu ka adkaado Soomaaliya wuu ka adkaanaya. Dabur qofka caqliga saliimka, Xamar haddii dictaatoor ka soo baxo oo Soomaaliya dictaatoorkeeda Xamar dadka jooga uu ka adkaado, Ilaa Raas Caseyr ilaa Raasi Kabani uu gaaraya, because Xamar waa madaxii, caqligii baa yaalla, dhaqaalihii baa yaalla, dadka u badan. Halkaa waa in laga dilaa. Marka masku hadduu halkaa ka
Weligay saasaan qabay, weligay saasaan qabay, aniga weligay saasaan qabay.
Waa kaa arrintana dadka mikrofoonka hadda suldaanka hadlayayo, war Suldaan Salaa Cali, ninka la yidhaahdo Salaa Cali Jeelle iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Jeesow iyo Hawiya kula sheeganaya. Aniguna nin Daarood ani maxaa marka Daarood u leedaha? Marka shaydaanka ma iska dhicin annagu jiidi baan hadiyo jiidi maaye.
Cali Jeesow, fiiri, 20 tuulo Gaaljecela la gubay, Majeerteen u dhaaranaa si Tigray loo weeraray, si Tigray loo weeraras, Mariixaan as Majeerteen loo weeraray. Hadda fiiri, dadkiisu dhaman la haystaa, hal magaalo ma haysto, hal tuulo, hal degmo male Gaaljecel.
Tiraahdo durbaan Hawiye tutid, soo kaasi Hawiye kula noqon maayo, Jamaal, Hawiye kula noqonaya, uu dilaya. Marka waa systemku adoo Hawiyahaaga u danaynaya oo dalkaaga dhisanaya oo gubaabinaya. Politicalka waa inuu qofku qabiilka kaasa. Politicalku maaha qabiil hadda maanta Soomaaliya, waxa weeye isbahaysi iyo dad wax fahmaya.
Abow fiiri, waaba laga gudba hadda, maamul goboleedaa la samaystay. Fiiri adiga, fiiri, qabiil waxaanba qabiilkooda wax uga sheegin. Maamul goboleedaa la samaystay, maxaa Majeerteen ku dhacaa? Nin geel la waay, nin geel waxbaa ku darsan karaa, taas oo
Ummadda u baabinaya, midku qarxinayay, midkuu dilayay, berina ii dambaynayso. Anigu dukumeed maahay anigu. War waxaan ka daaweeyey dadka, waxaan ka dictator wey. Midda kale, ninka la yidhaha Jamaalow, waxaan aad u hambalyeynayaa, Ilaahayna ka rajeynaya ra-iisul wasaaraha maanta Soomaaliya inuu positionka roadkiisa ka ciyaaro. Fursad buu haystaa. Farmaajo afar goor buu shir iclaamiyey. Berri subax hadduu Ilahay idmo shirka uu iclaamiyo, waa fashil arrinka. Farmaajo maanta wuxuu noqday qof weeg, qof nacam waxba aan qiimo lahayn. Madaxweyne nin sheeganayay oo wax isku sheeg sheegayay oo yiri shir afar goor iclaameeyey oo afarta goorba loo imaan waayey. Dee maanta waxaa muhiima siyaasadda maanta Soomaaliya Roble gacantiisa ku jirta, hadduu ka faa'iidaysanayo wey. Inaguna waynu taageeraynaa.
Aad iyo aad.
Annagoo ku taa Roble, because musharax maaha, nin CV-giisu xun yahay maaha, nin dhalinyaraa weeye. Hadduu dhibaatada Soomaaliya ka saarayo oo wixii sidoo sharcigiisu qabo uu samaynayo, annagu garab baanu siinanaa. Maamuladayana garab bay siiyeen, dadka ewl caqligana garab bay siiyeen. Ninka maanta ku dhahaya Rooble waa dukaan nin loo dhibtay. Soomaaliya 4.5 weeye. Ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu waa magacaabaa, baarlamaan baa ansixiya. Madaxweynaha ayaa magacaabay asaga, soo baarlamaan ma magacaabin. Wuxuu ka dhigayaa maqaaxiyuu leeyahay. Ka war, waa dukaan buu nin u shaqeeya. Ka war odagaa shaydaankaa soo ma arkin wuxuu ku hadlayay? Waa dukaan buu ku leeyahay. Dukaan hadday tahay, Farmaajo dukaankiisa ma hadda meesha waa four, waa awood qaybsan weeye siyaasadda Soomaaliya. Qofka waa magacaabi kartaa, madaxweynahana waa la magacaabi karaa. Madaxweynuhu isagoo shibil uu imaanaya, baarlamaanka hor istaagaya, cod baa lagu siiyey. Ra-iisul wasaarehna wuu soo dooranayaa, baarlamaanka xasaanad sidiyo, cod kama qaadi kara, xataa xil kama qaadi karo. Marka in adeer dadka meesha, dadka masaakiinta ah maskaxdooda laga daamij garaynayo. Annagu sideed alaa kuu sheegaya niyow, Farmaajo ayaa tag ee la reeb 4ta sanoo Farmaajo Soomaaliya dhibaato weyn. Hadda Maraykanka waxaa lagu leeyahay, ninkaa lagu leeyahay Joe Biden hadda qabsaday, waxaa lagu leeyahay 4 sano waqti xataa ka badan bay qaadanaysaa inuu Maraykan mideeyo, madow iyo cad, midab kala soc dadku suu ku sameeyey Trump fikrigiisa iyo xumaantiisa. Farmaajo 4ta sano ma 8 sanay qaadanaysaa Soomaalidu u yimi in la helo. Dadka cuqdad buu kala geliyey, dadka xun buu adeegsaday, dadka xanuunka qabaa u shaqeeya. Inta Xamar maanta joogta waa inta dadka u liita wey. Asaguna uu dictatorkuna ma jecla in la yidhaahdo waa xunta. Wuxuu rabaa in la ammaano, in loo istaago, in heesii loo qaado, in noolow noolow loo qaado. Maantay Farmaajo wuxuu daawanayaa wax. Fiiri hadda Cali Daacuun baa dhegaysanaysidaysay. Bal Cali Daacuun ninka caqligiisa wuxuu qaataa baa $2,500 baa bisha la siiyaa, hotel buu degaya. Ilaahay baa kugu dhaarshay, Soomaalina reerkaasu ka yahay, tuulo kuma leh.
Fiiri, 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 waxaan kaa rabaa adoo hadalkaa sii wata, kuwa Hawiya wax iisoo qoraya. Waryaa Cali Daacuun iyo Awrtable iyo Layla Kase iyo Khayaad Dhulbahantaa iyo Cabdiraxiin iyo Siwaaq Roon iyo haddii Ilaahay ku reeya Habar Khadiija Yaxar iyo Fahad Yaasiin aa Muqdisho ku haysta. Aryaa Jamal Majeerteen maa wax ka sheegtaa? Iisoo qoray, live soo gala, adigu sheeg iyo labadayda iska. Aniga afkaygaan ku hadlaa, waxaan ku hadlaana waa aqaan, ciddaan la hadlaana waa aqaan. Live inta soo geshid adigu Majeerteen wax ka sheeg. Eeyida eeyidu dhasho injirta ee Majeerteen soo buriyana Xamar kugu haysata, dabaqarantii Majeerteen oo ka adkaada Xamar kugu haysata. Waxaas aniga ha ii sheegin, waxaan ka hadlaa waa aqaanaa.
Fiiri Jamaal, inta meesha joogta waxaa lacagta lagu siiyaa inay Hawiyana caayaan, Annagana nacaaya. Bal dadka noocaasa ninka lacag ku siinaya, hoteella gelinaya, lacagta canshuurta islaanta miskiinta ay waddadu ka xiranta, bakaara joogto, ilmaheedana ila la geeyo laga qaada, Cali Daacuun iyo Sakariye iyo dad noocaa la siiyo oo habeen iyo maalin dadka u caynaya. Dadka war dadka damiirkooda dadkaa garan waaya. Dadkan maxay Xamar ku joogaan?
Fiiri.
Guryay ku leeyihiin? Ma shaqaale dowladeed ba? Bal maxay Xamar ku joogaan Cali Daacuun iyo sistamka Cali Daacuun dowladda ku taageerayo uu Xamar dadka intuu saa u fadhiisto uu leeyahay maxay tahay? Hawiya ma isweydiin karaa dadka? Dadkaana waa dadka baarasel wey, dadka ku nool. Maalintuu nin inagubeeda kursi qabto, waxaa soo yaacaya 2,000 oo shilin meel aan ka gallaa weyn. Anagu habeen iyo maalin madaxweynaha iyaga Puntland bay caayaan, annagayna caayaan, shaksiyan bay noo caayaan, deegaanka iyaga caayaan. Odaga hadda Canada jooga habeen walba topigiis waa Puntland, topigiis waa Puntland, waa jir wey. Maanta caawa hadduu ninkaasi meesha ka tago, arki mayno. Virusku waa Farmaajo. Farmaajo beri Khamiista ugu dambaysa waktigiisii shirki musharaxiinta ra wasaare hadduu noo qabsoomo, Farmaajo waa ku daayay. Inaadan marka ra wasaare Rooblana waxaan leenahay ari gabanaya gabadhii jirtaba guul baa ka dhowe. War berri baa noo dhimana, shirka noo qabo oo musharaxiinta u qabo oo siyaasadda waxaa tirahdaa Farmaajo musharax weeye. Musharaxiinta iyo kulligood xalanaha la isugu wada tago, bahashan hala qaybsado, doorasho xalaala oo cod leh oo aan tuugnimo lahayn inay noo dhacdaa rabaan. Khayrana awoodda asaa iskale. Ninka la yidhaha waxaa oran lahaa ee muxuu Rooble. Hadda Cali Daacun wuxuu kuleeyahay, fiiri, Cali Daacun hadda wuxuu ammaanaya ninka la dhaho Rooble.
Ma ammaanaya, wuxuu leeyahay waa shiikh Farmaajo ballan ka qaadayo, wuxuu ballan uga qaaday axdii uu la geliyo inuusan qiyaa ha.
Khayra saasuu oran jiray, soo mogid? Waa weli Ilaahay, waa codkar, aday dadku jecel yihiin dalka, saasuu oran jiray.
Aad iyo aad. Gabar halkaa Naciime Cabdiqaadir le waxay leedahay ninku waa Majeerteene tuur, waa naag ka waran na isku xusoo gurigaa bay hadal ninka Majeerteen waa hadal hadal.
Marka in adeer waxa weeye, anigu waxaan ku leeyahay, Jamaalow, Soomaali shalay 1991kay kala tagtay. Nin waliba guri buu degan yahay. Gurigaaga u tasho, anna gurigaygaa leeyahay. Wax inoo dhexeeyana aynu ku wada nimaano. Laakiin baararselka kugu dhex jira oo ummadda baabi'iyey oo injirta inagu noqday oo cuqdada qaba oo Facebooka madaxdeeda caynaya oo annagana caynaya oo jiritaanka iyaga nacab, adigana kuma rabaane. War waxaas aan meel iska saarno. Maanta sideeda dabka waxaa shidan kara ninkii laandheeraa inuu gubeeda oo dhan godkiisa ku jiro. Aad baa u salaamad.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa salaamaya Cabdixakiim Ciisow niyow, nin ra'yaallo oo riciyo waa tahay, live soo gal, waxaa rabtid sheeg, aniga afkayga ha ku hadlin, kuma hadli karto waryaa. Ina Ciise Daaroodow, live soo gal ee saa rabtid u hadal, aniga afkayga ha ku hadlin. Saan u hadlay ima bari kartid, luuqadda aan ku hadlayn ima sheegi kartid. Saan u hadlaa waa aqaan, ciddaan u hadlaana waa aqaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Habar Gidirtii kabaha laga jaray ee la xabadeeyey yaa u hadlay? Majeertani ogaadaan u hadlay oo yidhi ha laga jawaabo wixii lagu sameeyey. Saaxiib, waxaan kaa rabaa socodka baro oo luuqadda aan ku hadlaysid baro. Nacima ma u bogtay waxa uu sheegayo? Waxaan ku hadlayo waa aqaan, imana dalambaabi karta inay Ciisu Daarodow. Caadi iska dhig waryaa, caadi iska dhig. Waxaan ka hadlayo waa aqaan, meeshaan u hadlayo waa aqaan, ciddaan la hadlayo waa aqaan. Majeerteen gobta Daarood waay, milkiilaha Daarood, kursiga Daaroodna Majeerteena iskale, cid ku qabsan karta male. Afkaygaan ka sheega aniga, waa ra'yigayga. Live soo gal, adna waxa arta sheeg, waxa arta sheeg. Laakiin aniga yaan la ibarin. 5000 oo injiroo isbahaystay Majeerteen ogaadena ammaanaya, 5000 oo injiroo isbahaystay. Sidaa awgeed, Jamaalow, adigoo cayr aad Majeerteen ammaane, maxaan u ammaani waayey Mariixaanka aan siri? Soo kan qoorta iga gooye maaha. Waxaan siday 20 sano, soo Mariixaan ma ahayn? Ninna hadda qaadi maa. Majeerteen geeliisuu leeyahay, halkaasuu joogaa, anna geelaygaan leeyahay, halkaasaan joogaa. Ogaadeen geeliisuu leeyahay, halkaasuu joogaa, anna geelaygaan leeyahay, halkaasaan joogaa. Luqadda siyaasiga ah ee joogta 2020-ga baro. Awowgeeyaa Majeerteen necbaan jiray. Hadduu necbaan jiray awowgaa, hadda muxuu hayaa? Fahad Yaasiinaa ku gumaysta. Naclad ha kugu dhacdo, ma aniga leedahay? Nacladu kugu dhacday adiga. Sidaa awgeed meesha naclad ha kugu dhacday meesha ma taalo. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego luuqadda aan ku hadlayo, luuqad aan aqaan waaye. Cabdiraxmaan aa soo istaagay, yaa aniga maanta i sheegta nin Majeerteenaa garab istaagay oo yidhi xuquuqda uu leeyahay hala siiyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego nin geel lahan anugu wax ku darsaa inuu gumadana qax ka ahay. Ogaadeen hadal baashaal hadal ogaadeen labada dhaho.
Jabaar, waa ku salaamay. Waxaa cayayaanka baraha bulshada la lahaa waa qadkaa lagu
Maya, haddii kuwa aniga aan qaraabanahayaa si bilcagsi loo isticmaala.
Waa arkay.
Jamaal, dad badan oo dhunsanna waa arkay oo dhahaya wax aa ka hadlaysid ba ma fahansanaba waxa laga hadlayaba.
War fiiri, ninka dekeda samaystay Boosaaso ee Garacad samaystay oo dhulkaas degan, war Soomaali ahaan aan ku wada joogno, waxaaga yeelo, lakum diinukum wali diin, ninba wixiisa ha yeesho. Ee iningumeedka aniga ee kor saaran ila dilaya, waxaan wax uga sheego anuu ma aqaano. Dhurwaaya waran ku dhacay, bartii waranka uga dhaco faagaa la yidhi, bartaan waayu dhibka.
Dhurwaagii calooshiisa iyo xiidmihiisa yidhi dhibaataduba waa xagaa iska soo saaray wey, ma garat, oo yidhi dhibaataduba waa tan. Yo Jamaalow, hadda borob waxaa ujeeda barnaamij kaloo lasoo cusboonaysiiyo oo laleeyahay Majeerteen iyo Mudulood baasaana Rooblaha la taageero, Habargidir baa kursiga, wax saasaan ujeeday barnaamij la sameeyey. Waxaan umalaynayaa Mareexaan kolle shaxdan waa soo degaana, shaxdii baa la bilaabaya, ma garat.
Inuu Majeerteen iyo Mudulood isweerarayo, isdila, weligaa ma aragta?
Ma arag.
Hadday israacaan aniga xaa iga maqan? Fiiri, aniga fiiri, waxaan aniga balan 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 guryahayga ka degel ay Mareexaan.
Aad iyo aad. Kismaayo markaa keentay dhabarkaa kusii dayna, waa ujeeda dhibaatadii kaa raacday iyo cayda iyo
Niyo fiiri, aniga fiiri, aniga Majeerteen ninkii necab Laandheer uu necab yahay, ninkii SDF necab USC uu necab yahay, ninkii Isaaq necab SNM uu necab yahay, ninkii Ogaada necab SBM uu necab yahay. Nin duuli kara oo meel xero kara, nimaan jabhad soo noqonin, hooyadiis nasab maaha, boonna waayo babligan ka sheegaa.
Boon ninka dagaalamay waa midda kale.
Aniga SDF aan taageersanahay, SBM aan taageersanahay, SNM aan taageersanahay, USC aan taageersanahay. Ninkaan intaas ahayn ha ii keenin. Dawaco wuxuu yidhi libaaxa igila dawaco iyo ilig itaabsinin. Marna Ma Jeerteen wax low haddaan yad ku dhufto a dhahaya, bal Khadiijadii xaggee ku dhuftaa oo digiriga ilkaa ku cunaysee?
Maya, barnaamijka yani waxaa la rabaa, Jamaalo, ma maqashay labada libaax isku dil, wixii soo hara qaaba, maqli jirta? Yani waxaa la rabaa waxaan meeshaba online nimankan parasite-ka iyo dadka dhiigooda ku nool. Wax hadda maalin dhood waxaan ujeeday kuwa dhahay waxaa barnaamij maalin bal Farmaajo waxuu fuulaa. Ma xasuusataa bilo ka hor markuu dhima rabay inuu gobolka Banaadir saxiixay? Maalinba barnaamij COVID-19 baa maanta la joogaa. War Farmaajo isaga mashruuc maba waayo miyaa horta? Maalinba waa isaga bacbac kusoo gabanaya barnaamijkiisa, waaba la yaabanayo ninkan iyo ciyaalkiisa CCB da oo maxay tahay cayaanka baraha bulshada. Midda kale, aniga Jamaalow, Cabdiraxmaan iyo nimanka mudaharaada iyo sabtida waan gartay, bal idinku kooxdiina muxaafidka ahe Jimcada maxaa ka mudaharaadaysaa? Su-aasha musharaxiinta ma i weydiin kartaa maxay tahay? Weligaa ma aragti, Jamaalow, weer la yidhi ariga mas-uul ka noqo? Weligaa ma aragti?
Ma Jimca la mudaharadaha la yidhi haddana?
Maya, sabtida waxaa la yidhi mudaharaad isku dhaf ah baa dhacaya oo muxaafid iyo
Aba waxaas waxa yaa ma jiraan, kaas ugu mashquulina. Fiiri, kaas mambaalkaa ka hadleen nimankii mucaaradkana way sheegeen, cidda banaanbaxaysana waa la yaqaan. Waxaa lagu banaanbaxayna waa ninkaan waqtigiisu dhacay ee meeshaan u haysta guri oo aabihiis uu ka dhaxlay, waxaasaa laga hadlayaa. Haddii Ilahay kuriya, waana mahadsantay saaxib. Ayuu ku salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, caawa waxaan usoo galay waxay tahay inaan sheego Iningumeed iyo Farmaajo maxay nagu sameeyeen, yaa waay kuwana dhibaateeyey. Iningumeedka dhaqankiisu waa maxay? Siyaad Barre dadkii u jeclaa, Maxamed Cali Samatar xaggu uga cararay? Xaggu uga cararay? Siyaad Barre Xamar joogo ka cararay. Siyaad Barre Xamar joogo ka cararay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, ma ka carab la'aanayo inaan dhaho Deni iyo Axmed Madoobe, they are the best, they are the best. Marwaan labaada ka dhaho.
Jamaal, marka hore waa ku salaamay.
Waa ka qaaday.
Salaan kadib, waxa waaye meeshaan adaa iskale, macnaha meeshaan adaa iskale, macnaha Facebook adigu kuu furan yahay. Qofkii Majeerteen iyo Ogaadeen caaqaayo meel kale waxaa ka furta, runaa kuu sheegaa mogta. Hor waa noqdo.
Aad iyo
Waa marka ugu horeysa. Laba, waxaan ku weydiiyaa, doqonta waxa waaye wax ma fahanto, hadba meelaa loo socdaa. Ninka maanta dhaha ilaah kuma dara Axmedoobi, ilaah kuma dara Idaarood, waa meeshaan ma taagna. Axmedoobi Idaarood waxay yihiin way ku sheegeen. Hadda kadib waxay noqon doontaa ayaga qalbigooda Ilaahay aa koob. Marka ugu horeysa maanta way ku daaficeen Hawiye, macnaha waa u danaaniyeen. Laba, midda labaad, naftooda u danaaniyeen. Maanta Hawiye haddii la qabsa, ayaga in la qabsa ay ogyihiin. Dad wax yaqaano waaye, dad fikir dheer waaye, dad aan wax badan fahansan waa, ma fahanti warkeeda?
Sax.
Waxaan kaloo ku weydiihaa ninka hadda dhahaya mudaharaadkan waa la waxaysma sheegaa hal shay. Doqonta wax ma fahmaysa, ninkaan warkiis ku sheegaa mudaharaadkaas Xasan Sheekhaa sheegay oo qof walbaa sheegay nimanka ammaankay leeyihiin. Mudaharaadkan mudaharaad Farmaajo looga soo horjeeda waaye, to oo wax la qarqarihayo ama ay qariyeen maba ahabo. Qofkiina horta wax fahmaa, wax qofka markuu la sheegayo, qofka raliga inuu macnaha runta oo ka sheegaa fiican, laakiin mudaaharaad la isku dhafayo dadkan mucaarad iyo muxaafid see la iskugu dhafayo? Aqliga horta inoo shaqeeyaa la rabo.
Marwaanow, Marwaanow, Khadiija Diiriya Xamarka dhacaysa waxay tidhi waxaan mucaaradka madaxda sheeganaya waa hadhadlayaal, iska hadlayaal waaye.
Khadiijo Diiriye oo injira nimay ku dhegan tahay a wuxuu leeyahay Jamaalu Majeerteen dekada samaysanaya oo laandheeraa oo haddii Ilaahay ku roon yahay beeyada dhoofsada wax ka sheeg. Fiiri xanuunka dhimirka oo noocaasa, aniga waa ka fayoobay waana ka weynahay. Ilahay.
Waxaan ku sheegaa, weligaa weligaa lagu geli Jamaalo, maskaxantaada way shaqaysaa, aragtidaada aad ay u fog tahay, meel dheera wax ka fiirisaa doqonta kale. Laakiin qofka bini'aadanka waxa waaye, waxaa laga yaabaa wax aad fiirmi fahmaysid inayba la tahay ina macnaha daxwiyaha ina nacaysid oo dani amaaniisa la tahay, laakiin dani darajada oo gaari aa ku amaantay ko waxa oo yahay aa ku amaantay. Dani maanta wuxuu ka fiican yahay Khadiija Diri, wuu ka fiican yahay oo dhal wuxuu ka fiican yahay, Jeeso wuu ka fiican yahay, hal tuulo ma qabo.
Qoor Qoor uu ka fiican yahay, Guudla uu ka fiican yahay. Public miyay ka dheheen maxaa loo xabadeeyey Sheekh Shariif? Maxaa loo xabadeeyey ma dhahay?
Dhegeysaadi, Guudla wuu ka fiican yahay, Rooblo wuu ka fiican yahay, Ilaahay kuma darnaadee Cali Guudla wuu ka fiican yahay. Dani marka boqor boqor dhali waaye. Nin walba Ilaahay kuma darnaa daraja Allah siiyo, taala in la dhiso mudan yahay. Macnaha ninkaas horta arrintaa taas waa kow. Labo, nin dantiisana yaqaano, danta muslimkana garti waaye, raligeyga waaye. Waxaa kaloo kusoo hartay ku dhaha Amiin Jeesow maanta hore ilaah kuma daraada ku dhahay unuka ilaah kuma daraada Puntland waa la weerara, hal tuulo ma qabaan kor tuulihiisa oo shabaab hada joogo boqol mukayli cayl calag soo bilaa boqol aqab ku xiji inta ilaahay kuma daraada ilaa meeshaad ilaah kuma daraada meesha oo macnaha oo waxay isku haystaan nimankaan.
Ilaa Kenya uu jooga, ilaa Kenya shaab haysta, ilaa Kenya.
Hal tuulo ma hal tuulo oo nabad ee tahay oo maanta asaga tegi oo tegi karo oo maanta uu ku noolaan karo oo hadda ma jirto. Waa baxa Jowhar tiyaa Beledweyne loo tiyaa doorashada meesha loo imaa. Marka ninkaasaa maanta wuxuu ku leeyahay nin indhaha la camool Ilaahay kuma daraada in la xureeya u baahan waaye. Marka waxaan ku sheegaa, aniga waxaan kala haddaan ku dhahay Dani wuxuu xureeyey ninkii Amiin Jeesow uu yidhaaho, Guudlaawe wuu xureeyey, Roobloo xureeyey, nin walba asaa xureeyey, nin walba macnaha oo Hawiye asaa xureeyey dadka. Marka dadka xureys, dadkaas xureys ay u baahan yihiin, waana mahadsan tahay. Waxaa Kaloo ku soo hartay ninka adoo meeshaa soo gashay laaf soo gali oo Puntland iyo Jubbaland wax ka sheega maan cadiid diray daan ku dhaqeenaan ku rijaa, waana mahadsan tahay.
Aad waa mahadsan.
Hor u soco, jannada.
Aad waa mahadsantay, Libax. Waxaan kuu sheegayaa, fiiri, Farmaajo oo beeshiisu gala degto biyo la'aanaana haysa, biyo la'aanana haysa, hal bil dhahaya ayaa madaxa kaa garaacaya, dadkaagii dilay, afka kaa tumay, meel kasta kugu dhuftay. Markaasaa leedahay aryaa Jamal Majeerteen xaad cay mane ruux ma leedahay. Horta waa qurunay, waa qurunay, waa qurunay. Laa ilaha illa anta. War Sharmaarko labaad ka dhaho Somaliland waa la
Asalaamu calaykum. Waa ku salaamay Jamaal, adiga iyo bulshada. Hawl wanaagsan baad bulshadu haysaa, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay marka hore. Marka labaad, horta Hawiye waa beel weyn, nin xun waa laga dhex helaa. Saasay tahayna dadkooda intooda badan weligoodba waa dad halgan. Halgankii USC ayaga ugu dambeeyey, halgankay galeen iyo kii Amxaar lala galay iyo kii Rangers lala galay, kasii hor SYL iyo Talyaani dalka laga saaro iyo waxaas oo dhan, waa dadkii ka mas-uulka ahaa. Marka waxa wax nala leh horta nin yahow aaban si xun u dhehe, dadku waa sharaysteen Farmaajo, laakiin anigu waa khayraystay, sababtoo ah niyow siyaasadda dalka o dhan waa ay isku qasnayd oo see isugu qasnayd, ma isagaa hagaajiyey? Ma hagaajin. Ee dhibkii oo dhan uu bannaanka u soo saaray. Awal niman Hawiyaha isla socda lama arki jirin, niman Hawiyaha isla socdaa leh. Maxamuud Saleebaan dhinac u cararaayo oo durbaan Daarood garaacaya la arki jiray. Maxamuud Saleebaan caqliga u soo noqday oo leh war Daarood danno ma ahayn, niman yahow saa loo noolaadaa bulsho leh taa soo baxda nin yahow oo aqliga usoo wada degay ilaa ninkii Axmed Madoobe ahaa. Bulshadii Soomaaliyeed nin yahow Farmaajo intuu naga gooyey keliya yaanaan arkinin intuu noo galay oo nin yahow bulshada aqliga inuu usoo degay. Inta dee siyaasadda taqaanee sheegaa oo madaxda oo heerka sarreyso isheeg wax fahmaysa. Marka hadda Farmaajo horta waa tegayaa, hadduu tagana laakiin tagaa layidhi eelna reeb shurunshuurtan waa ay joogaysaa. Marka waa in looga howlgalaa sidii aysan dadka usoo dhexgeli lahayn. Awal haddaad arki jirtay ninkii Faroola ahaayo, Ilaahay khayraas siiye, Xasan Sheekh ku dhegano maanta o dhan qaylinayo, Xasan Sheekhna inta u tagaan Fahad Yaasiin iyo kooxdan iyo canaasiirka hoos shaqaysa hoosta macnaha ii sheeg balaayo loo gelin jira. Farolana waa loo tagayaa, waxbaa lagu shidaya, laakiin hadda waxaasoo dhan waa ay dhammaan doonaan. Marka waxaan leeyahay bulshadu abshir. Hal arrin oo kale aan riwaayadan inaan ka hadlo, ninkaan la yidhaahdo Roble. Roble janis weyn, fursad weyn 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 u haystaa. Faraha kala baxo Farmaajo, hadduu hotel tegaayo, hadduu meel kale tegaayo, haddii shirka, anigu waxaan aaminsanahay shirkaan leeyahay airport lagu qabanayo, xalna lagu qabanayo.
Nimanyahow, xaalana meel shir lagu qaban karana maaha. Jabuuti ha lagu shiro, Farmaajo halkaas ha looga tago. Xildhibaanada ha soo qoreen. Isheeg, maxaa la dhihi jiray nimankan yiraahdo, isheeg magacooda oo ahaa, nimankan, isheeg, maamul goboleedyada jooga, halkaas ha lagu dhaariyo, dowladda ha laga dul keeno, ma fahanta? Farmaajo tegi maayo, meelna uma socdo, dagaalna geli mayno, ma fahanta? Markuu dagaal galo wuxuu rabaa inuu dagaal wax ku helo. Marka dagaal
Dagaal waxba ku heli maasi habartiise.
May, waxba ku heli ma, waxba nooga qaadi ma. Dagaal waa naqaanay ilaa maxaaraan saaraynin, laakiin dee wuxuu rabaa in la dhaho wakti ama wax uun ama hadal kale lala furo. Marka macnaha siyaasadii socotay uu rabaa inuu banjariyo, ma fahamta? Macnaha
Haye, soo gabagabay, soo gabagabay saaxib, soo gabagabay, soo gabagabay. Warka waa qaboojisay, inaan ka dhamaxaan rabaa.
Ahe, marka niyo waa runtaa, waa runtaa. Marka niyo anigu waxaan dhihi lahaa stateskaasi habeen hor kuu sheega waxa lagu qaybsado, laandheeraasha wax u qaybsadaan, injirta ha la jafo. Waxa waaye ii sheeg, saas waxa loo qaybsado. Waxa waaye Injirta hala nusqaamiyo, hala nusqaamiyo.
Aad umahadsantay.
Haddii kale annagoo dhan ay nala degaysaa Soomaaliya. Waxa la haran waa injir iyo Mareexaan iyo reer dini iyo koronkoro ay wateen weligooda ummadda ay ku leeyihiin.
Majority rule, minority right, majority rule, minority right. Adduunka taasaa ka jirta. Adduunka kama jirto minority rule, majority right, kama jirto. Aad umahadsantahay, aad umahadsantahay. Waxaan rabaa marka qofka Hawiye ee fahmi waaya Awrtable iyo Layla Kase iyo waxaan la oqoon iyo haddii Ilaahay ku run yahay siwaaqroon miiraan oo Muqdisho kugu haysata Ogaadeen Majeerteen cay ninka kule, ma aadan garan, ma aadan garan, ma aadan garan. Waxaan rabaa marka inaan kusoo noqdo caawo Roble. Roblow, soo dhowow, saa noo soo dhoweyso u soo dhowow, qalbigan ku furnay soo dhowow, wiilkeeniyow soo dhowow. Nin Hawiyaa oo Hiraaba oo Habargidira oo Sacada oo Muqdisho jooga aan nin Mareexaana hoos inta fiirshay oo hoos fiirshay caayay nagu tahay, aabbaha caayay ku tahay, aniga caayay igu tahay. Il iyo barteed inta goysid aad, Ilaah baan ku dhaartay, kabaha ka siibi kartaa Farmaajo. Caydiid nin Mareexaana ayaa madaxweyne ku-xigeen waa Cabdibilow saarnaa. Basal qorantay u bixiyeen majeert Mareexaanku, ma basal qorantay dhihi jireen. Cabdibilow gacanta saarnaa jiray markuu Caydiid baabuurka saaran yahay laangurusarka, Cabdibilow geeska haysi jiray, qori saaran yahay oo wallahi sidee Mareexaan miskiinoo Xamar jooga waa iscasilaa iyo xaggan ka baxaa iyo warow see warkaaga war u kor saaran karaa? See warkaaga war u kor saaran karaa? Nin ragahan taageeri karaa, nin ragahan u qiiroo karaa, nin ragahan ammaani karaa. Ina adeerow, sidaad noo soo dhoweyso u soo dhowow, magacaa ha jira u soo dhowow, mustaqbalkaaga oo gaari saarana ku yimid soo dhowow Roblo. Kelmadda soo dhowow say qiimo u yeelato. Roblow, soo dhowow oo dadkaaga ku soo dhowow, soo dhowow oo ilmahaaga uga tag qurux iyo qaaye. Soo dhowow Roblo, gaariyaa ku soo ag istaagay, mustaqbalka ilmahaaga iyo adiga iyo taariikhdaada uu ku xardhan yahay oo degan oo steerinkiisa aa qabsan kartid ee ka faa'iidayso. Dictator akhlaaq aan lahayn, aadaab aan lahayn, waktigiisii dhammaaday, guriga u haysta guri aabihiis oo ka dhaxlay ayaa joogee. Soo dhowow, saad noo soo dhaweysaan kuu soo dhaweynaya. Soo dhowow, walaalkeena tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay. Wuxuu yidhi ninkii masku qaniinay ee subaga cabli yidhi ee ma cabaye ninkii raxmaan, wuxuu yidhi dhajiga maka dhagne lankii subagta waraabi lahay, dhajiga maka dhagne lankii subagta waraabi lahay. Sidaa awgeed Rooblow, in caawa lagu yidhaahdo shaqaale Farmaajo waa in caawa lagu yidhaahdo ina adeerowga caliye caayay igu tahay.
Roble waa nin shaqaale u ah madaxweyne Farmaajo. Isagaa shaqaalaystay, isagaa u yeertay isagoon waxba cidna u ahayn madax, meelna aan xukumin. Isagaa intuu suuqa kasoo kaxaystay yiri: "Adaa prime minister ii ah, xukuumadda ii hogaami, dowladda ii dhis, shaqadaas iyo ajandahaasaan leeyahay iigu shaqee." Booskana ma dhegaysanayo ninka uu shaqaalaha isaga u ahna, waa la sheekaysanaya. Nin dukaan meel ka hayo madax ka ah oo supervisor ka ah, ee ninka shaqaalihiisa ah oo isaga ka hooseeya ajandaha uu u dejiyo u raacaa. Intaan dukaanka soo galo ma raba kaa inaan la hadlo, kanaan la hadlaya. Waxaa kugu filan inuu ku yidhahdo hala hadlo, inuu isaga ku yidhaahdo hala hadlo, oo markaa cidlo kusoo dhacdo ayaa kugu filan. Ma ujeedaa xaggee ka timi? Madaxweynahana madaxweyne maaha, ra'iisul wasaaruhuna waa ra'iisul wasaare. Ma dowlad kalaa jirto? Haddii aan madaxweynuhu jirin, dowladda kaloo jiri kartaa maxay tahay? Dowladdii ay doorteen baarlamaanku Madaxweyney ahayd.
Fiiri.
Madaxweynuhu isagaa dhistay.
Cali Daacuun iyo waxaan injirta siwaaqroontaas balaayo inagubeedida Ayaa hadlaya.
Xitaa waa taqaaniin.
Waxaan rabaa marka inaan mid kuu sheego. Hal xabaan ku xasuusinaa ninkan injirta inuu saxib ogeyn kuu sheega oo Majeerteenka dabaqaanta uga yaalla. Ma xasuusataan Xasan Sheekh Maxamuud markii Farmaajo uu xilka ku wareejiyey? Ma la socotiin xilligaas ayada in madax ra-iisul wasaare Cabdirashiid ina Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, inuu joogay madaxtooyada deganaa? Ma la socotiin? Ma xasuusatiin markii la magacaabo Khayre inuu Khayre xilka ku wareejiyey Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Ma xasuusatiin mise ma xasuustaan? Bal dib caqligaa ugu noqo. Xafiiska Farmaajo joogoo la doortay bil kadib ayaa waxaa wareejiyey. Bil ka horna markaas ayadaa, bil ka horna Xasan Sheekh digreetana ma lahayn. 2 bil ka hor digreetana ma lahayn, wax soo saarid ma lahayn, wax keenid ma lahayn, wax qabasho ma lahayn. Dowladnimada ninkan uu nooga sheekeynaya, Sheekh Taab Taabtay, dowladnimada uu nooga sheekeynayo horta waa midaas. Cali Daacuunaa ku xigsaday: "Uufuu bilahdi ina alahda" weeye. Hawiye in uu kursigooda ku fadhin, waxna uusan gooban ee Farmaajo u khidmeeyo, Farmaajona Hawiye u hayo, yaa lagula heshii karaa? Nin islaamuhuse ballan maku geli karaa? Islaamnimada uu sheegayo Cali Daacuun waa islaamnimo nooceeya? Ciddaada oo dhan biyaha ka reeb, gaajo ku dil, horumar u diid, nolol u diid, caqliga malihid, aniga ii shaqee, waxaa tahay haddii ilay kuriyo nin dukaankayga ka shaqeeya. Islaamnimada noocaasa oo Cali Daacuun noo sheegayo, kitaabkaas intuu ka soo degay? Intuu ka soo degay? Allaahuma walli umuuranaa khiyaarana. Makaasaa akhyaara kuwa nabigu noogu duceeyeyba? Ilaahu nooga dhig madaxdanada akhyaarta, walaa tuwalli umuuranaa shararana. Xumaqadayna iyo kuweena ugu liita. Caqliga Cali Daacuun uu ku hadlayo, Cali Daacuun yaa tahay? Hinjiye xaggee degtaa? Yubbe intay ku taallaa? Duur halkaas. Nin Sacada oo Habargidira oo ree Hilowlaa oo Cabdi Hilowlaha oo Laandheeraa oo wuxuu leeyahay ballanta iyo diinta ha ka bixinoo Farmaajo addoon u ahaw sida midkan kale uu qabo. Diinta noocaasa oo Cali Daacuun ku soo degtay, akhriskeedaaba aaba laaxinaba, qoraalkeedaaba dembiyaba, dhegaysigeedaaba dembiya. Sidaa awgeed soo dhowow in aderow macaan, in aderow macaano, soo dhowow. Taalladaada meel kasta ha laga dhisay, soo dhowow. Allow maku waxaa ku soo ag istaagay fursad dahabiya. Fursad dahabida waxay soo martay Cali Mahdi iyo Caydiid. Fursad dahabiya kusoo ag istaagtay. Waxay soo ag martay Nuur Cadda, waa darbeeyey. Fursad dahabiya waxay soo ag martay Xasan Daahir, waa darbeeyey, kama faa'iidaysan. Fursad dahabiya maanta adiga ku ag taallaa. Haddaa ka faa'iidaysan weyse, Hawiye waa jiri doonaa, Farmaajo waa tegi doonaa, adna waa joogi doontaa. Hawiye waa jiri doonaa. Xilligii fursooyinkii beerdurebayna waa joogay, haddana waa joogaa, birrina waa joogi doonaa, hortaana waa jiray, gadaashana waa jira. Rooblo Hawiye, fursadda dahabigaahuna maalin binimay soo ag istaagi doontaa. Caawa aday ku ag taallaa, caawa aday ku ag taallaa. Kuguma ag taallo inaad dukaan Farmaajo ka shaqaysid. Haddii aad ka faa'iidaysan weysid, Sheekh Taab Taabte ha sheekhii iyo Faraykanku dhaheen was suspected sexual assault ou galay ninkii la dhahay ayaa haddii Ilaahay ku roon yahay oo naagaha taabtaabtay, oo isagu haddii Ilaahay ku roon lagu dacweynayey, oo victimka naagaha ah dhibaatada u geystay, oo Maraykan saas uga qaxay, inuu ku yidhahdo dukaan inuu ka shaqeeyaa, in annaka Hawiyaa naga tir, oo Hiraab ka tir, oo Habargidir ka tir, oo Sacad ka tir, in adro ka tir. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdiraxmaan Khaliifow, maxaa ugu soo noqotay?
In adeer, war gaban oo hadda soo dhacay baan kuu sheegi lahaa, Jamaalow.
Haye, waraaqda kalaa.
Waraaqda kaluu soo saaray uu leeyahay meeshii dowladdii xaggeeda warqad soo saaray, soomada arag?
Maxay tahay warqadaas? Macnaha maxay leeyihin?
Waxay hadda warqad soo saareen, waxay yidhaahdeen banaanbaxa aan ogolaanay Daljirka laguma qaban karo, Injineer Yariisow stuudiyiisa lagu qabto, coronavirus baa hadda warbixin soo saareen. Nacam, hadalkaasi wuxuu muuqdaa ninkii Farmaajo oo shalay beri shirku ka baaqday, shirka beri dhacayo oo nacam oo ra-iisul wasaaruhu wado in la carqalad kale iyo buuq kale Xamar laga dhaliyo. Wuxuu diidan yahay Daljirkii daa soo budiid.
Waxaas dhan dhib male abu, waxaas dhan beel la waay. Fiiri, xanuunka dictatorka markuu dhimanayo waa noocan.
Siyaad Barre 91 aan dhagay ku dhegaysta asoo leh Ciraaq ha laga baxo, waa yaabay. Xabadaa ku socota Muqdisho, Ciraaq ha laga baxo lahaa. Marka dictatorka xumadiisa noocaana waxaa la taliya kuwaad aragtaa la taliya, Cali Daacuna la taliya, ma garat?
Ha, hadda wuxuu ku leeyahay injineer Yariisu waa la isugu tago. Nacam, wuxuu rabaa keliya wax kasta oo wada hadala ama isu soo dhawaanshaha ama tiisa u arko inuu Rooble awoodna ku helo, dadkiina ku kasbanayo.
Aba waxaas dhib male. Meeshaan nihu Daljirka Daahsoon Mareexaan male, waa la tegaya, garabkaaga Allaha galo. Haye, haye, waa ku salaamaya. Haye, waxaan rabaa marka inaan dhaho barnaamijyo qorax nooga dhigaya. Marka Farmaajo saaba noo sii qiimeynaya. Waxaan rabaa marka inaan u sheego walaalayaal, adoon u danaynayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaad u danaysaa mustaqbalka ilmahaaga, waxaad u danaysaa dictator inaad ka badbaadid, waxaad u danaysaa ninka Hawiye oo madaxweyne noqon doona iyo ninka Daaradoo madaxweyne noqon doona in maanta aad jidaysid in aad ku bannaan bixi kartid mustaqbalkaaga soo socda. Waxaad u bannaan baxdaa in governorka magaalada Muqdisho doorashadiisa inaad wax ku leedahay, codna aad ku yeelatid. Waxaad u bannaan baxdaa deegaanka aad degan tahay waxa lagaa qaado cidda kaa qaadaysa inaad adiga dooratid. Waxaa u bannaan baxdaa mustaqbalka ilmahaaga. Waxaa u bannaan baxdaa waxa u bannaan baxaya Black Americanka Maraykanka jooga. Waxaa u bannaan baxdaa inaad minority ka xorowdid. Waxaa u bannaan baxdaa majoritygu inuu xorriyad uu helo, macnaha xuquuqdiisa inuu helo. Etoobiya waxay la degi leedahay majority xukumi waaye, Oromaa xuquuq weyse. Inta Etoobiya Oromo ay xuquuq leedahay weligeed ma degayso, wakti kasta ha qaadato, waa gadoomaysaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, Farxiyoy, maxaad dhiheed?
Salaamu calaykum aboowe.
Wacalaykum salam waraxma.
Jamaal Nuurow. Kaligitaliskiya maanta laga sheekeynayo iyo rafashadiisa.
Ha walaal, labaada ka dhaho boobsiiso.
Labadaydaan ka leeyahay horta waxaan leeyahay Rooble xaniinihiisa ha fuulo, dad waa haystaa, dalow haystaa, walaalo ku garab istaagu haystaa, Midowga Musharaxiinta ku taageersan, bulshada Soomaaliyeed ku taageersan, Puntland iyo Jubbalandaa taageersan, hawiyoo dhanoo dabay dacales qabaa taageersan. Waxaan leenahay mowqifkiisa ha fuulo, raganimadiisa ha kaashado, fursadahabaa hortaalla. Walaal, waxaan leenahay fursadahabaa ka hortaalla. Farmaajo waktigiisa waa dhammaaday, waana rafanhayaa. Adigana is ilaali, waardiyahaaga ha xoogeysnaa, dayn maayaan nimankaas.
Xawdaynaa nin Mareexaan Xamar jooga muxuu ka qaadi karaa nin Sacada?
Ha is ilaaliya yaa, isagana ha is ilaaliyo. Raganimadaas waa ka sugayay ninkaa, waa nin Hawiya, waa nin Hiraaba, waa nin Sacada, waa nin Reylowlaa. Marka Habar Gidir idhahdana, Habar Gidir waxyaalo badan oo horey sii jirtaa jirta, mar walba nala tahay aniga, laakiin maanta laakiin meesha uu yimaada muxuu marka hore wuxuu qaban waa oran maayo. Galabtay taagan tahay, ereygiisu waa ku diirsaday. Waxaan leeyahay walaal, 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 hore hore u socon leeyahay. Dadkii Xamar iyo dadkii Soomaaliyeedba way ku garab taagan yihiin. Raganimadaada kaasho, aqligaaga kaasho, qur-aanna akhriso, iska Xirsi Xirsi xiroolahan, iskana ilaali, amnigaagana si fiican u fooljignaado. Farmaajo Fahad waxay madax fare ku leeyihiin iyo ciidan u noqon iska ilaali, ha fooljignaadaan leeyahay. Intuu ninkan waa rafanayaa, ninkan waa rafanayaa. Dadow musharixiintana waxaa leeyahay ninkan waa rafanaya. Walaalayaalow, digtoor ha la galo, walaalayaalow, ha la iska jiro. Banaanbaxa ayaa lagu hadlaya amniga keligiis. Waa inaad sirdoon yeelataan, waa inaad saraakiil amni yeelataan, waa inaad istirtaan. Afkaa la xirana 2 mitir la isku jiro, waa dhanba meeshiisa ha lagu toogto. Mar haddii afka la xirto, dadku waa is ag istaagi karaa, mitir ka soko iskugu imaan karaa. Mitir iyo 2 mitir waxay tahay markuu waxba ku xirnay afka u xira soomaan dadka. Haa, madaxdu amnigooda iyo ciidankooda iyo waxooda ha diyaarsadaan, haddii kaleete ha yeeshaan wakiilo u hadlo meesha. Intaasaan u dardaarmaya.
Aada umahadsantay, aada umahadsantay Farxiyo, waa ku salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, horta waxaan rabaa oo anigu aan idiin sheegayaa, public idinkaga sheegayaa, halgan la galo waa inuu qaraaraadaa. Wax si fudud lagu helay si fududaa laisugu dagaalaa. Farmaajo inuu sii qaraaraado oo sii adkaado oo sii cuslaado oo mara ku dheg noqdo oo dubbe iyo qadiijo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay nala ka fuji waayo, adiga ahaa la dhihi jiray Xijaar oo sida Hawiye qoorta looga jarayo la yaabo. Waxaa ku jira ilaalinta waxa la helo dhaqaalaysigooda, ilaalinta waxa la helo. Fiiri Axmed Madoobe, maxaa looga adkaalaya Axmed Madoobe? Xeef iyo dadka uu haysta ma haysanin, Muqdisho dadku ma haysanin, laakiin Axmed Madoobe waxa uu haysto Dhiig iyo maal uu geliyey, dhiig iyo waqti uu geliyey. Marka agtiisa qiimay kala yihiin, wuu ku dagaalamaya, wuu ku dagaalamaya. Puntland iyadu ilaa 78-dii soo daba socotay, waa ku dagaalamaysaa. Somaliland nin jabhadoo daba jeex wataaba haystaba, way ku dagaalamaysaa. Ninka Farmaajo caawa haddii uu ahaa lahaa Rooble, rag aan ogaho Muqdisho jooga, hadduu caawa Rooble ahaa lahaa, il iyo baaray goolahayeen Farmaajo. Farmaajo hadlaya dhihi lahayn. Hadda waa raggii rag ahaa oo bahashaan waktiga soo geliyo, oo ciidda usoo cunay, oo sagaarada usoo dubtay, oo duurka usoo seexday. Sidaa awgeed weli la isma gaarin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal maraa derbi u buurtay, derbi kale waa inuu buurtaa. Sheekh Shariif waa inuu derbi kale buurtaa. Xasan Sheekh waa inuu saban qaataa. Anigoo haddii ilaygu dabajeex aa ka daba go' wato, waa inaan ka daba imaadaa. Kadib waxaas ayaa macno noo samaynaya. Sidaa awgeed waxaa ogaanaysaan wax kastoo si fudud lagu helo si fudud ay ku baxaan. Farmaajo inuu nagu adkaado mustaqbalka dadka Hawiyaa ku jira. Oo muxuu ugu jiraa? Mustaqbalka dadka Hawiye waxay helayaan waxay si adag u shaqeeyeen. Geela ma qalo ninka dhaxla, geela waa gowracaa irmaankooda, laakiin geela ninka macnaha inta macnaha ilaa ay ka dhalatay, ilaa ay ka qaangaartay, ilaa ay ka dhashay ninkii yaqaanay hashaas ma gowraco. Laakiin ninkii dhaxlay waa ka gowracaa, irmaanka waa qalaa, gabdhow kala baxaa, sow rabow yeelaa, waa qaado hataa kala baxaa. Laakiin geela ninka soo dhaqaaleeyey ee duurka usoo seexday, ee haddii Ilaahay kuroon yahay mayracay, ee haddii Ilaahay kuroon yahay dhacan geeyey, ee haddii Ilaahay kuroon yahay abaar ka shubay, ee beela qaday, ninkaas u dagaalamay ee ku dhaawacmay, ninkaas geela waa yaqaanaa, lexjeclaa ka haysa. Markuu arko waa ishiisa ku qabuusanaysa. Waana sababaha guusha USC oo deg dega ahayd aan u beerdaraynay. Sidaa awgeed Farmaajo inuu nagu daaho oo nagu adkaado oo si fudud uusan nooga tegin, maslaxadda dadka Muqdishoa ku jirta, maslaxadda Hawiyaha ku jirta, dowladnimada waxa ay tahay inaan baranaa ku jirta, waxa aan sida fudud ku dhiibayno waxay tahay ku jirta. Sidaa awgeed Farmaajo Daljirka Dahsoon iskama le, meeshuu Garbaharey maaha, waa Muqdisho. Waa meeshuu taagnaa yuulkii Mareexaan, waa meeshuu taagnaa ninkii Cabdiweli owlaa ka soo bax madaxtooyada. Hadduu marka Farmaajo uu Daljirka Dahsoon u qaatay qabrigii Siyaad Barre oo ka dhacay Dagoodi iyo Murale, waa loo sheegaa. Laakiin waxaa muhiimaba caaway in dadkii Muqdisho joogo Hawiye laleeyahay Daljirka Dahsoon isugu imaan kartaan. Laftigeeda waxay tahay arhalka orodoo igu jiray iyo saan u ajarmay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, halkan waxaan ka salaamayaa madaxda musharaxiinta. Waxaan rabaa inaan idhahdo dadka Muqdisho afkooda ku hadla, dadka Muqdisho u hadla, masaakiinta u hadla, dadka canshuurta laga qaadaya baaddaa u hadla, canshuurtooda meel lagu bixinayn u hadla, lacagaha dekada airportka laga qaada ka hadla, guryaha ijaaratada dhibku haya ka hadla, dhibaatada dadka haysta ka hadla, dadka u naxa si Ilaahay idinkugu naxo. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, kuwa naxariista Ilahay u naxariistaa. Man lam yarxam sagiirana, xadiiska nabiga saas waay, walam yacrif xaqa kabiirana falaysa mina. Wargarta ka weyn xaqiisa, ka yarna u naxariista. Dhulka isaga naxariista, cirka Ilahay kaga naxariistee. Ilaahay baa saldanada bixiya. Ilaahay saldanada wuxuu siiyaa ninka u qalma uu Ilaahay siiyaa. Ixsaanka badan, tawaaduca badan, wanaagga badan, aragtida dheer, fahmadda badan Ilaahay baa bixiya. Sidaa awgeed marmar Farmaajo kaloo dhibada waa kaa hoos kacaa, laakiin Farmaajo wixiise waa noo sheegay, wax noogu dhimana lama arko. Waa dictator rafanaya, dictatorna iskama tago. Taariikhda dictator ama waa baxsadaa iyadoo la dili rabo, ama waa la qabto, waa la dilaa, wax kale ma jiraan. Jasasco kuwii banaanbaxayay waxaa loogu sheekeynaya waa ku taageersan yihiin ilaa ay buuraha soo jebiyaan, buundooyinka soo jebiyaan. War dadka maxay wax u jebinaya haddii ay taageersan yihiin? Iseen kugu sheegnay hal yidhi duqiyo dadku waa dagaashan yihiin. Mar hore maxay ugu sheegi weyseen? Waa la qabtay. Sidaa awgeed dictator waa saas. Suldaan leefan ku jiraa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waan ku salaamayaa marka hore.
Aad iyo aad.
Ninkii Rooblaha waxaad moodaa inuu wax soo bartay, maxaa dhacay?
Wallahi niyow, horta Rooble awal bicid haysata lama arkini.
Isaga haysay.
Isaga la is haysta, fiir, isaga la is haysta, isaga meel taagna, cid haysta lama arkin Rooble.
Isaga haysaysta awalba.
Isaga la is haystaa.
Haa.
Those kidnapped themselves. Nin Maraykana waxa uu arkay lacag Soomaaliya oo guntiino wadato, madaxa isku duubtay, asuu buugoo ka qoray kulaha "Those kidnapped themselves", waa kuwa naftooda madax furashada u haysta. Asaga waxay la tahay naagtu inay cid is haysto u maleeya, ma garat?
Waa gar.
Hadda marka naagtu islaanay eed wejiga daboolinaysa, Rooble asaga la is haysto, wax haysta ma jiro, xarigba kuma xirnayn.
Rooble asagaa is haystay. Qoraxdii inay dhacdana waa fahmi leeyahay. Marka Ilaahay kusoo duway inuu qoraxdii inay dhacday fahmo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan halkaan rabaa inta wadaro dadka oo maaragtay ii sheeg mudaaradayaasha, waxaa laga rabaa oo anugu baaqaa inay mudaaraadka yimaadaan, waktiga aysan iska lumin, maskaxda difaacaan, xorriyadda difaacaan, dimuqraasiyadda difaacaan, midnimada difaacaan. Dictator meesha uu hadda Abi brother uu dadka sii marsiinayo, meesha uu dadka uu soo wadaa waa Tigreega iyo Eritreyaanka oo halkaas jooga, kuwa uu soo wado Baxmar u soo wado iyo Soomaaliya u soo wado, ma fahamti? Farmaajo, anigu waxaan dhihi lahaa niyo waxoogaa Jawaalo aan markii dhinaca qabiilka ninkaan dhaqan xumada iyo siyaasadda la gashay dhinaca qabiilkaan ka leexino. Ninkaan cid uu naxaya ma jirto, hayurantiyaal adiga hoos hoos fadhiya, ma fahamti? Jamaal iyo Cabdixakiin, Yuusuf Garaad iyo Cabdixakiina Cali Geedi iyo Cali Jeel loo bedelayo, mar alla markii banaanbaxayaasha mucaaradku wax sheego ka daba jiibinaya oo doonasaya dhulka gariira dhahaya. Shalay iyo xalay maaqa wax ku dhacay, maxaqiiqaday arkeen, ma aysan hadlin wax ku dhacay. Anigu maaqa nimanka maarag.
Yuusuf Garaad iyo baalkii no Caliyara ma dhib yara ogo waxaasoo dhan. Yuusuf Garaad ma Caliyara kaada shiha?
Cali Yare, Cali Yare niyo, Cali Yare waa iska maskiin, wixiisa hoose uu iska habaystaa maahane, hadalkiisuna ma dheerata, TV yimaada kama hadlo, ma fahanti micneheed?
Garta, laakiin Yuusuf Garaad xil ma hayo, waxaa loo magacaabay cirkii dhulka meel udhexayda.
Hadda cirkee dhulka dhinaciisa inuu meesha ka soo galaan diidaynaa, inuu meesha cirka dhulka iska joogaa la rabaa oo aan shaqa aan u banaanay uusan lugihiisa la soo doono.
Fiiri, fiiri, Yuusuf Garaad, Yuusuf Garaad, fiiri, islaan dhaqmaadaysaho haddii Ilaahay Farmaajo qaraaba yihiin, inta jaad u qaaday meel la fadhiisato ay u sheekeynaysaa, leedahay maa laba qortid, asuu leeyahay maxaan qoraa, balaayaa dhexe qor haddii Hawiye banaan baxo. Hadda gabadhi hadda odayga hadduu jaadka bartay, hadduu jaadka bartay, ma garat, hadduu jaadka bartay.
Maanta waxaa laga rabaa haddana inay Cabdixakiin iyo Cali Jeelle meesha waa la meelay, waa Cali Geedina waa qalin jabiyeen. Labada xilo hadda uu noo magacaabay, haddaan cayrna annaga runta haddaa rabtid, labada xil oo fiifiican loo magacaabay oo jagooyinka Cali Geedi iyo Cali Jeelle ay u jawaabi jiray marka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif hadlaan u jawaabi jiray, hadda annagaa joogna marka runta la sheego. Waxaa la rabaa inaad message fiican u dirsidaa lagaa rabaa nimankaas, saaxib.
No, kuwan waa soo daayeen ba, kuwan igaga soo dhawaa iloobay niyo. Cali Geed daxu ah, Cabdixakiin Qaalin, Cabdixakiin Qaalin.
Tigid u goosteen miya?
Cabdixakiin Qaalin iyo Yuusuf Garaad haddaan jaadka bilownay, hadduu igaaray, ma dareentay, hadduu jaadka bilaabay. Anaa dawacay cuntay, anaa dawacay cuntay, waa ku salaama.
Waxaa la rabaa banaanbaxayaasha, waxa dadka meel joogaa runtii, Jawaalow, macnaha marka la fiiriyo meeshaan tiima inta meel ku qayileen ayay dad ummadii Soomaaliyeed oo dhan iyo hadafkeeda rabaan ay u qayileen. Nin kasto ayagaas ka mid noqdaa, tiimkaas ka mid noqdaana waxa ay rabaana u diina. Hadday culumaa ku jirta, nimanaa sheeganaya, kuwa caamaha ku jira, kuwa calooshaqaysiyaala ku jira, nimanka hadda aad tirinaysay iyo kuwan iyo Cali Wajiis iyo ninka Xersi, Sheekh Cali Xersi ninkaas gaadlaysay, dhammaantood qabiilkaysay isugu jiraan. Marka
Laakiin niyo kuwa Hawiyaha horta, kuwa Hawiyaha horta qalbigay la'yihin, qalbigay la'yihin.
Kooxdan yararkaa iska mawjid gaabeenkaas maleefka inaad ku jibci sidaa fiicane nooga daa inaad arbacali Mareexaan fiican oo fara badan jooga.
Marixa hadduu fiicay balan balan la degi lahay, dhabarka saaro, anuu ma rabee, dhabarka saaro, dhabarka saaro. Aawa fiiri, adiga yabar dhowra kacaa, adiga yabar dhowra kacaa, 247 nin ayay kaaga duugeen meeshii la dhihi jiray. Maxaa ku mutaysatay Kismaayo? Ii sheeg.
Aniga marka halkaas aan ka fiirina waa sax, waxyaaba badan waa jiraan, laakiin macnaha waxaan fiirinaa.
Waxaan kaa rabaa, fiiri, abaal aa u gashay, abaal qolo loo galo oo ka liidata ma taqaanaa?
Nimankaas hadda meeshaan uga hadalna ma fiicna, saaxib, laakiin waxaa fiican.
Haddaada meeshaan uga hadlin, ma aakhira uga hadle? Ii sheeg, rumaan ku weydiiyey anige, aakhira ma uga hadle?
Maya, maya, waxaa fiican aniga maamulka jira iyo systemka inaan la diriro oo aan calaameeyo oo cid ku jirta oo aana sokeeyo iyo asxaan midna u samayn.
Waayahay, Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre iyo Farmaajo hadday isku ekaadeen, Kismaayo kuwaan geynina ay abaalkoodii noqdeen qoorta ka goo oo waxa
Adiga Cali Samatar iyo Ismaaciil Cumar Cali Abukar iyo baalkii ii sheegay kii oday kale Xusaan Kulmiye iyo hadday la socdeen oo dhammaantood la wada socdeen, tiimkoodii niman ku jir male, Silaanya kamid ayaa la yidhaha marka lasoo tirina.
Ware Siilaanyo waa baxsaday, Siilaanyo waa baxsaday ayadoo goorta 85-tii Siilaanyo baxsaday, waan ogeed, raadiha laga sheegay, ma garat?
Wax ka leynay. Waa gir.
Marka nin waxaan ka hadlaynaa almuhim, Mareexaan nin abaal u galay iyo ey nin hilib siiyey, labadaa midka ayaroon kale aqoon waaye, waa dhaha weyse, anaa kuu dhahaya, hoos u dhaho. Marka orod iga tag.
Inaad gacali baasha tiimka aan cambaarayno oo ka dayno baasha.
In aderow fiiri, adiga tiim cambaareen maayo. Fiiri, aniga Dab Casir iyo Farmaajo iyo haddii Ilaahay kuroon yahay ciddiisoo dhan haddii isku nooc noqdeen, inaad uga caliya. Fiiri, fiiri, Galaal ninkii surka ka toogtay Farmaajo ahaa, ma garatay? Oo usoo diray Xijaar iyo wiilasha Mareexaan dhul baantay.
Haye, marka khayra ku rajayna mudaaraadkan noo ballana, Rooblana Ilaahay noo soo hanuunsho, ma fahamti?
Ilahay waa soo hanuun, soo dhow Roble. Hayo, ku salaamaya saaxib macani. Hay, waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaantiinna. Waxaan leeyahay hala guulaysto. Dal nin jiran oo qalbiga ka jiran minority waa laga joojiyey markuu dhahay Nabi Luut, markuu yidhi: "Ilaahow, maaragtay, aniga haddaan ahaa lahaa nin rukni shadiida, haddaan ahaa lahaa saan liima galeen," oo qabiil weyn ka soo jeeda. Wixii ka dambeeyey Ilahay wuxuu soo dirayay Nebi Laandheeraa. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay ninka xukunka qabanayaahu inuu qalbiga laandheere ka yahay, waxna leeyahay, waxna lagu darsan karo, wax uu gaar u leeyahay ay jirto. Soomaaliya waa federaal, wax isku dul noolaasho la yidhaha male. Iyo xalay xaggaa degtaa, xaggaa degtaa Xasanay, xaggaa degtaa Awrtablow, xaggaa degtaa haddii Ilaahay kuroya Cumar Dalxow, xaggaa degtiin? Nin walba meeshuu dega ha aado. Nin walba magaala, nimaan magaalo difaaci karin 24 saac wuxuu rabaa inuu ku dhaho Soomaaliyan kugu talinaya. Cali Daacuna raba Soomaaliya inuu kugu taliyo, lacagtaadana qaato, xagow degaa oo wax ku darsadee. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: waryaa, usoo bax xaqaaga, xaqaaga usoo bax, xaqaaga usoo bax, waxa qirantay xaqaaga usoo bax, waqti geli xaqaaga, soo istaag. Daljirka Dahsoon Farmaajo male, Cabdi Yuusufna male, baalkii dhihi jiray Daflena male, dilay korney Cali Daacuna male, Qadajirina male. Dadkan Muqdisho degan meeshay rabaan ay ku banaan baxayaan, siday ugu banaan baxayeen ninkii Mareexaan oo Farmaajo ka horreeyey ee yuulka daljirkada ugu banaan baxaya. Sidaa awgeed dictatorka waqti hala geliyo bixintiisa, mustaqbalkaagana u istaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.